بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوما الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمينا ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. Suuratu Ghaafir ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 17aad ayuu darsigan ka bilaabanaya. Waxaa inoo dambeysay Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada samaawaadka intuu qabto oo uu duubo, dhulkana uu qabto, inuu odhan doono: ana almelik, aniga ayaa boqor ah, ayna muluuku lardi buu odhanaya. Aaway madaxdii iyo boqoradii adduunyadu? Ayna aljabbaaruuna, ayna almutakabbiruun? Kuwii iskibrin jiray ama dadka qasbi jiray aawe? Milkiga yaa iska leh? Alla keligii baa iskale baa lagu jawaabaya. Alla keligii baa milkiga iska leh oo keli ku ah, cid la wadaagtana oo maanta sheegan kartana ma jirto. Jawaabtu markay sidaa noqoto oo ninkii shalay adduunyada wax sheegan jiray oo dhan uusan maanta waxba sheegan karin, ayaa saddex arrimood iyo ogeysiis lagu bixinaya. Alyawma, maanta ayaa tujzaa la abaalmarin, kullu nafsin, naf walba, bimaa shay baa lagu abaalmarinaya, kasabat ay kasbatay. Laa dulma, dulmi ma jiro, alyawma maanta. Ina allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday degdegaysa wey, xisaabtiisu miday degdegta weeyo, ma daahdo. Wa andirhum, udig baa lay nabigu sal lay slam, andirhum, udig kuwan, yowma alaasifati, tii dhoweyd maalinkeeda uga dig, tii dhoweyd maalinkeeda uga dig. Id waqti, id waqti udig, alquluubu quluubtii, ama id waqti bay dhowaatay, alquluubu quluubtii, ladal xanaajiri dhuunta, yani ladal xanaajiri dhuunta agteeda ay ahaatay, ladal xanaajiri yani xulquumka iyo dhuunta agteeda ay ahaatay, kaadimiina xaale ay yihiin kuwa cabursan. Maa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, mid qaraabo u dhow, walaa shafiicin, iyo mid ergeeye ah, kaasoo yudaacu la adeecayo, yani codsigiisa la yeelayo. Yaclamu alla wuxuu ogyahay subxana wa tacaala khaa'inata alacyuni, indhaha khayaanadooda, wamaa shayna wuu ogyahay tukfi ay qarinayso assuduuru, laabuhu ay qarinayaan. Wallahu alla yaqdi wuxuu xukumaa bilxaqi, xaqa ayuu xukumaa. Una ma xukumaan bishayin, waxba ma xukumi karaan oo tabar iyo awooday wax ku xukumaan ma leh. Ina allaha alle huwa isagu assamiicu, midka maqalka badan weeye, albasiiru ee aragga badan. Arrimaha ogeysiiska lagu bixinayo maalinkaasi waxa weeye, marka koowaad waxaa la leeyahay khalaa'iqda meesha isugu timid naf walba waxay kasbatay unbaa maanta lagu abaalmarinaya. Taa waa ogeysiiska koowaad. Ogeysiiska labaadi waxa weeyaan maanta dulmi ma jiro. Adduunkii baa la isdulmin jiray oo khalqigu isdulmin jiray, laakiin maanta dulmi ma jiro. Ta saddexaadi waxa weye, ogeysiiska saddexaad, alle xisaabtiisu way degdegtaayoo ma daahayso, laysku daahi maayo. Macnaheedu waxa weeye la dhihi maayo mid baa hadda arrintiisii la hayaaye bal dadka kale u kaadiya, ma jirto. Hal mar baa waxa dhan ba ilahay kala saaraya subxana wa tacala, ilbiriqsi baa waxa dhan ba lagu kala xukumay. Nabiga sal lay slam waxaa lagu yidhi arrintu hadday sidaa noqon doonto, xaalku saas uu noqon doono, hadda intay adduunyada joogaan u digo, waxaad uga digtaa yowma alaasifati, midda dhow maalinkeeda. Midda dhow waa qiyaamada magacyaheeda magac ka mid wey, alaazifa, dhowey baa la yidhahdaa, waa midii dhoweyd maalinkeeda uga dig. Marka ay quluubtu ay imaanayso dhuunta agteeda imaanayso, dhuumaha agtooda. Id ilquluubu lada alxanaajiri, xanaajirtu waa jamcu xanjara, Xanjaradana waxaa la yidhahdaa dhuunta la dhaha, xulquumka ayaa la yidhahdaa macnaha. Ayib, dhuunta xaggeeda kore, meesheeda kore ayaa la yidhaahdaa, oo macnaha dhowr shay isugu yimaadaan baa xanaajirta la yidhahda. Quluubta halkaasay imaanaysaa. Maxaa laga wadaa marka? Culimada tafsiirka qaar ka mida waxay leeyihiin quluubta oo wadnaha laga wado ayaa booskiisa intuu ka soo kaco yuu wuxuu imaanayaa halkaa dhuuntaabuu soo istaagaya, markaasuuna ka soo baxaynin oo dee hadduu banaanka usoo baxa way dhiman lahaayeen, meeshiisiina ku noqon maayo, halkaa dhuuntaabuu istaagaya, neefta baa ku noqonaysa. Marka neeftaa ku noqotay haddii la yidhaahdo ma ku dhiman karaa, dhimasho way keeni kartay, laakiin ilaahay kuma taglin inay u dhintaan. Marka quluubtii iyo wadnayaashiibaa halkaas isku liqdaaraya. Taasi waa tafsiir kaleeto waxaa jira odhanaya hawlka iyo dhibaatada jirta iyo sida ay u saamaynaysa iyo arrintu say u culus tahay ayaa yaa waxay la tusaalaynaya, oo waxaa la yidhaahdaa ruuxa markii cabsi badan iyo argagax badan uu galo yaa waxaa la dhahaa qalbigiisiibaa dhuunta yimid, saas waa la dhahaa. Ee quluubtu meeshoodii bay joogtaa, laakiin waxaa la cabirayaa hawlka iyo dhibaatada taagan. Taana waa tafsiir kale wey macnaha. Yacni waxay marka kaadimiina way cabursan yihiinoo waxay ka buuxaan murug iyo walbahaar iyo cabsi bay ka buuxaan. Yani kadmiga waxaa la yidhaahdaa markuu shayga inta la buuxiyo haddana afka laga xidho oo wixii ku jiray lagu caburiyo ayaa la yidhahdaa macnaha. Marka quluubtoodii oo la buuxda argagax iyo cabsi ka buuxda ayaa haddana lagu celinaya oo lagu caburinaya macnaha. Ayib, culimada qaarna waxay leeyihiin ma ahe kaadimiina waxay caburinayaan waa quluubtii wadnihii meeshiisii ka soo kacay ee dhuunta yimid bay caburinahayaanoo celinay isaga ku u dhow oo qaraabo aho wax u tara ergeeyo oo ergadiisa la aqbalayo warkiisa la yeelayo ma ay lahaa. Yacni qaraabana wax u tari mayso, ergo ula hadasho ilaahay oo ergadooda la aqbalayana ma ay jirto. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu og yahay khaa'inata alacyun. Khaainadu waa masdar, macna masdar wey, yacni indhaha khayaanadooda ilahay waa ogson yahay subxana wa tacala. Indhaha khayaanadooda maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin markay si qarsoodiya ishu u fiirinayso wuxuusan ilahay raalli ka ahayn, waa la socdaa Alla subxana wa tacaala. Meel qarsoon baad ku jirtaa, hoos baad ka fiirinaysaa, dadkaad iska qarinaysaa, maxaarimtiibaa waxaad u daawanaysaa si qarsoodidooda adigu markaa isleedahay lagaama warhayo. Ishaa tuugaysanaysa ee khayaanada samaynaysaay Allah subxaana wa tacaala kama ay qarsooneen, wuu ogsoon yahay. Ishii markay khayaanaysato oo ay xaaraamta hoos ka fiiriso ama meel cidlaaba ay ku fiiriso, waxay imaanaysaa markaa kadib wixii ay fiirisay inay u gudbiso qalbiga, qalbigii markaa uu isagiina wax maago. Wamaa tukfi suduuru, laabuhu waxay qarinayaanna Alla waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Ila naftii markay masalan yani dumar iyo shahawaadka iyo waxyaalahay jeceshahay iyo markay aragto, markaaba qalbiga waxaa ku dhalanaysa shahwadii baa ku dhalanaysa. Marka qalbigu wuxuu ku sheekaysanayana wuu og yahay laabta u saaxiibka ee weli soo bixin. Isha khayaanada samaynaysa hoos wax ka fiirinaysana wuu og yahay. Hadduu og yahayna abaalkeeda wuu idin marin way sida macnaha laga wada. Allah subxaana wa tacaala xaqa ayuu xukumaa, oo wuxuu xukuma waa xaq. Adduunkana isagaa xukuma, aakharana isagaa xukuma. Xukunkiisuna cadaalad iyo xaq buu ku salaysan yahay. Kuwa isaga kasoo hadhay eed caabudaysaanina waxba ma xukumi karaan. Dhagaxyaantan iyo khalaa'iqdan iyo waxba ma xukumi karaan. Adduunna waxba ma xukumi karaan, waxba gacanta kuma hayaan. Aakhara haddii la tagana waxba gacanta kuma, waxba ma xukumi karaan. Xukumka Ilahay baa iskale subxaana wa tacala. Allah subxaana wa tacala waa midka maqalka baran oo badan wey. La abaal marin kullu nafsin naf kasta bimaa kasabat, waxay shaqaysatay oy kasabtay, waxay kasabtoo shaqaysay baa lagu abaalmarinaya. Laa dulma, dulmi ma jiro alyawma maanta. Ina Allaha alle sariicu xisaabi, xisaabtiisu miday degdegaysa wey, mid ay degdegto ayna daahin wey. Wa andirhum, u dig nabiow, yowma alaasifati, tii dhoweyd maalinkeeda uga dig. Id waqti bay uga dig, ama id waqti uga dig, alquluubu qalbiyadu ladal xanaajiri, dhuumaha agtooda ay tahay, dhuumaha dhuunta agteeda markay quluubtu imaanayso, wadnuhu halkaa imaanayo. Kaadimiina xaalo ay yihiin kuwa cabursan oo cabsi iyo murug la cabursan oo quluubtooda ay ka buuxdo. Maa lildaalimiina, uma sugnaanin kuwa dhaalimiinta ah ee naftooda dulmiyey, shirki iyo macaasi ku dulmiyey, uma sugnaanin min xamiimin ku u dhow oo dhawaansho wax ugu qabta, walaa shafiicin iyo mid ergeeya toona, shafiicaasoo yudaacu la adeeciyo warkiisa iyo codsigiisa la yeeli. Maba jiraba macna, wax codsi geyn karoo u shafeeci karaba maba jiraba, saas macna, ama ha laga yeela ama yaan laga yeelin.
Yaclamu alla wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha khiyaanadooda wuu og yahay. Wamaa kiina wuu og yahay tukfi ay qarinaysa assuduuru, laabuhu ay qarinayaan. Waxa qalbigaaga ku jira ee xumaanta ah ama wanaaggaa Ilaahay waa ogsoon yahay intaadan samaynin. Isha yani waxay khayaanadeedana iyo hoos waxa ay ka fiirinaysa Ilaahay uu raalli ka ahayna wuu og yahay, waa lagula socdaa way marka. Wallahu alla yaqdi wuu xukumaa bilxaqi, xaqa ayuu xukumaa. Aakhare iyo adduunba xukunkiisu cadaalad iyo xaq buu ku salaysan yahay. Waaladiina kuwa xukumka waxaa ka mid a xaqa sharciga uu soo dejiyey xaq wey. Waaladiina kuwa yadcuuna aada baryaysaan, yadcuuna ay baryayaan min duunihi alle ka sokow ay baryayaani, laa yaqduuna ma xukumi karaan bishayin waxba ma xukumaan. Wax ay xukumi karaan ma jiro, maxaa yeelay yani wax gacantooda ku jira awood ma leh. Ina Allaha alle huwa isagu assamiicu midka maqalka badan weeye, albasiiru ee wax arka. Allah subxaana wa tacaala wax ka qarsoonna ma jiro, wax yani maqalkiisa yani ka hoos bixi karana ma jiro. Dhawaq kasta wuu maqlaya, shay kastana wuu arkaayo, araggiisa wax ka hoos baxsani ma jiro. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina kanuu min qablihim. Awalam yasiiruu miyayna soconin fi lardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda kaanuu ahaa min qablihim iyaga hortood. Kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu kuwaa hore ashadda kuwa adayg badan minhum kuwan xaggooda quwatan xagga taagta iyo awoodda, wa aathaaran iyo xagga raadadka fil ardi dhulka dhexdiisa la raadeeyo, dhulka dhexdiisaoo la raadeeyo raad lagaga tagana kuwa kaga adag bay ahaayeen. Fa akhadahum allahu alla ayaa qabtay bidunuubihim dembiyadooda sababtood buu u qabtay. Wamaa kaana mana ahaanin lahum iyaga min Allahi xagga alle ugama ahaanin min waaqin ku ilaaliya, xagga Ilaahay mid ilaaliya ugama ahaaninoo ciqaabta Ilahay markay ku timid cid ilaalisa waa la waayay. Dalika kaasi biannahum iyagu, sababtu waxa weye biannahum iyagu kaanat inay ahayd ta'tiihi miday u timaado rusuluhum rusushooda bilbayinaati xujooyinka cadcad kuwo ula yimaada, fakafaruu markaasay ku kufriyeen, fa akhadahum allahu alla ayaa qabtay. Inahu isagu qawiyun midkii taagle weye, shadiidulciqaabi ciqaabtiisuna adagta. Miyayna dhulka soconayno waxani dadkan kuwa Nabi Maxamed ka soo horjeeda salawatu rabbi wasalaamu caleyh, dad aan khibrad lahayn oo adduunku soo siduu soo ahaan jiray aan la soconin wey, waxba lama socdaan. May dhulka maraanoo oo markaa ay fiiriyaan kuwii iyaga hortood ahaa cidhibtoodu say ku dambaysay, kuwaa iyaga ka horreeyey kuwee wey, waa ummadihii ka horreeyey wey, ummadaha Qur-aanku aada uga warramay ee rusushoodii loo diray markay diideenna alla uu baabi'iyey, kuwaasaa laga hadlaya. Siday ku dambeeyeen iyo cidhibtoodu meeshay ku dambaysay may fiiriyaan. Waxay ahaayeen kuwaa hore kuwo ka adag kuwan Nebi Maxamed la joogay la dagaalamaya yay ka adkaayeen xagga taagta. Waxaa kaloo kaga adkaayeen oo kaga daraayeen xagga raadadka dhulka dhexdiisa ay raadeeyeen. Wa aahaaran fil ardida waxaa laga wadaa waa waxyaalahay dhulka kaga, yacni wixii ay dhulka raadadkii kaga tageen, wixii kuwaas ayaa kuwan maanta joogay Nebi Maxamed la dagaalamaya ka adkaa. Sidaasi markay dhacday Allah qabtay subxana wa tacala xooggoodii iyo raadkay ka tageen iyo waxyaalihii dhismooyinkay sameeyeen iyo taagtoodii midna waxba uma tarin markuu Ilahay qabtay subxana wa tacala. Dunuubtoodaana sabab u ahayd qabashadooda. Markii Ilaahay tiisii ku timidna mid ilaaliya waa la waayay. Cid ilaalisa xagga Ilaahay ugama ahaanin, waxaa laga wadaa xagga Ilaahayna lagama ilaalinin oo dee kii ciqaabta ku keenayba wey. Cid kaleeto isa soo taagto oo anaa ilaalinaya tiriyo wax la qabatayna waa la waayay. Kuwan maanta jooga kuwii hore hadday ka tabardaran yihiin, sababtii kuwii hore lagu halaagayay dembigii lagu halaagayna ay ku jiraan, kuwaana ay ka taag daran yihiin, soo in la cadaabiyo la baabi'in maa markaas ma isjiraan oo nimanku caqli yeeshaan baa laleeyahay macnaha. Sababtii ummadaha arrinkaa hore, arrinkaa oo ummadihii hore in la halaagay waa arrin sugan. Sababtuna waxay ahayd waxaa u timid rusushoodiibaa ula timid mucjizooyin cadcad. Ummad kasta rasuulkeedu mucjizo cad oo wax qancin karta u keenay. Way ku kufriyeenoo waxay isku raaceen inay diidaan. Allah qabtay oo ciqaab ku qabtay oo halaagay. Allana subxaana wa tacaala mid taag la weyey, shadiidul ciqaabi, ciqaabtiisuna ay adagtay. Markuu maago addoonkiisa inuu ciqaabo, ciqaab aan la malaysan karin buu marinaya Allah subxana wa tacala. Awalam yasiiruu miyayna soconaynin fil ardi dhulka dhexdiisa miyayna soconaynin oo fayanduruu ayna fiirinaynin, oo fayanduruu ay fiiriyaan Ama fayanduruu ayna fiirinaynin, oo fayanduruu ay fiiriyaan dhe, kayfa sidee way kaana ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda kaanuu ahaa min qablihim iyaga hortood kuwii ka horreeyey. Waa la faahfaahiyey. Waxaa la yidhi kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore hum iyagu ashadda kuwa adayg badan minhum kuwan xaggooda ayay ka adayg badnaayeen quwatan xagga taagta iyo wa aathaaran raadadka fil ardi dhulka dhexdiisa la raadeeyo. Raadadka dhulka dhexdiisa la raadeeyo waxa weeye waa dhismooyinka iyo camiraada iyo horumarintay dhulka kaga tageen kuwaa wey macnaha. Fa akhadahum allahu alla ayaa qabtay bidunuubihim dembiyadooda sababtood ayuu ku qabtay. Wamaa kaana mana ahaanin lahum iyaga min Allahi xagga alle ugama ahaanin min waaqin ku ilaaliya, cid ilaalisa loo waayo xagga ilaahay ugama ahaanin. Xagga ilaahay haddii cid ilaalisa ay ka waayeen dhinac kaleeto oo ilaaliya ka imaan kara maba jirtaba. Ciqaab ilahay mar hadday timaado subxana wa tacala. Dalika arrinkaas haabitun mid sugan wey. Haddaad doonto khabarka iska qadar, haddaad doontana jumlada biannahumta ah khabarka ka dhig. Dalika kaasi oo halaagaa la mariyey ah biannahum sababtiisu waxay ahayd biannahum annahum iyagu kaanad ay ahayd ta'tiihim miday u timaado rusuluhum rusushoodu bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa iyo mucjiskii bay ula imaan jirtay, yay ula timid. Fakafaruu markaasay kufriyeenoo diideen. Fa akhadahum allahu alle ayaa qabtay. Inahu maxaa yeelay inahu isagu qawiyun midkii taagla weyey shadiidulciqaabi ciqaabtiisuna ay adag tahay. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiinin ilaa fircawna wahamaana waqaaruuna faqaaluu saaxirun kadaab. Qisadii nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo ninkii la odhan jiray Fircoon iyo dowladdiisii dhex martay ayaa macnaha waxa weeyaan qayb ka mid ah laynoo sheegaya. Waxaa aada loogu dheeraan doonaa nin yani la yidhahdo mu'minu ali Fircawn oo suuradda Kaafirna waa la yidhahdaa, suurat lmu'minna waa la dhahaa, mu'min magacaan waa loo yaqaana, oo ninkaas qibtiga ah ee asalkiisu qoyska Fircoon ka tirsanaa ayaa hadalkiisii meeshan lanoogu soo guurin doonaa iyo mawqifkii uu istaagay markuu Fircoon isku dayay inuu Nabi Muuse dilo. Saas macana qisadaasaa marka lagu dheeraan doonaa. Walaqad arsalnaa xaqiiqiya waan dirnay. Intanoo dhanna ujeedada laga leeyahy waxa weeye waa tasliya lirasuul sal lay slam, rasiga rasuulkaa loogu tacsiinaya, nabigeenoo lagu qalbi dejinaya. Dhibkan ku haysta waa lagaaga horreeyey baa laleeyahay. Wax lagaaga horreeyey ama lagula wadaagaba sidiisaba baas ma lehe, iska dulqaada laleeyahay. Horay baa rususha loo dhibi jiray. Walaqad arsalnaa xaqiiqiya waan dirnay Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatina aayadahanagii baan la dirnay sagaalka ahaa, wa suldaanin iyo xujo ayaan la dirnay mubiinin oo cad, ilaa fircawna Fircoon xaggiisaan u dirnay, wa Haamaana iyo Hamaan waa wasiirkiisii, wa Qaaruuna iyo Qaaruun waa ninkii dhaqaalaha lahaa. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen saaxirun weeye Muuse waa saaxir, kadaabun oo been badan bay dheheen. Falamaa goortii jaaahum uu yimid bilxaqi xaqii markuu ula yimid min cindinaa agtanada xaaluu ka ahaaday, qaaluu waxay yidhahdeen uqtuluu dila abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu Muuse la jirankiisa, wastaxyuu daysta oo reebta nisaa'ahum dumarkoodana reebta, wamaa kaydulkaafiriina gaalada dhagartoodu maysan ahaanin ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed mooye, lumid iyo dayacan tegitaan ma hirgelaysa wey macnaha. Wa qaala fircawnu Fircawn wuxuu yidhi daruunii idhaafa aqtul aan dile Muusa, Muuse aan dile, farahayga qaada, waliyadcuu ha baryo ha u yeedho rabbahu rabbigii ha u yeedho hadduu wax u qabanay. Innii anigu akhaafu, maxaad u dilaysaa? Innii anigu akhaafu waxaan baqayaa buu yidhi an yubadila inuu bedelo diinakum diintiina inuu bedelo, aw amase an yudhira inuu muujiyo fil ardi dhulka dhexdiisa alfasaada fasaadkii inuu ku muujiyo. Macnaheedu waxa weeye nabiyullaahi Muusa calayhi salaam sagaalkii aayadoodeen soo marnay baa loo sii dhiibay iyo weliba suldaan xujo cad. Xujadaa cad ama waa ushii oo markaa waxay noqonaysaa dikru lkhaasi bacda alcaam. Sagaalka aayadood way gashay ee mudnaan gooniyaa la siiyo, dib baa haddana gooni looga magacaabay. Haddii suldaankaasi ushii lagu magacaabo la yidhahdo waa laga wadaa. Ama waxaad leedahay sultaanin mubiinin, xujajkii sharciga ah ee aan mucjizada ahayne Ilaahay usoo dhiibay ee Fircoon markuu la dooday uu ku qancinayay baa sultaanin mubiininta laga wadaa. Aayaadkana sagaalkii aayadood baa soo gelay. Fircoon baa loo diray. Haamaan waa ninkii wasiirkiisa ahaa, la taliyihiisii xagga dawladooda.
Qaaruunna waa ninkii ugu dhaqaalo badnaayo Suurat lqasas aan kusoo marnay arrintiisa. Kulligood waxay isku raaceen, waxay Muuse waa saaxir been badan bay dheheen. Markuu Nabi Muuse u tegey calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo uu xaqii ula tegey, xaqaasina xagga Ilaahay uu ka yimid.
Ayay waxay bilaabeen inay reer Bani Israa'iil ciqaab ku cusboonaysiiyaan, oo waxay yidhaahdeen kuwii Muuse rumeeyey oo raacay wiilashooda laaya, gabdhahana daysta. Oo gabdhaha maxay u daynaysaan? Gabdhaha waxay u daysanayaan in ay u adeegaan oo jaariyado u noqdaan, shaqaalay ka dhiganayaan. Wiilashana waxay ula dagaalamayaan, waxay diidan yihiin nimanka reer Bani Israa'iil inay qaran jiro noqdaanoo yacni nooc ihaanaysiyaa ku jira. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhagarta iyo shirqoolka ay samaynayaani wax fulaya oo soconaya ma aha, waa shay lumi oo dayacmi doono aan hirgelaynin buu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Gaal oo dhanna dhagartiisa noocaas. Laba goor bay ahaydoo markii hore Nebi Muuse xilliyada uu dhalan doono ka hor reer Bani Israa'iil sidanuu ku sameeyey Fircoon, waa kan soo marnay. Ujeeddadu taa ka lahaa waxay ahayd wuxuu ka taxadarahayay Muuse dhalashadiisa, maxaa yeelay waxaa u sheekeeyey nimankii kahanadiisii iyo suxaradiisiibaa waxay u sheegeen nin reer Bani Israa'iil ka dhashay inuu boqortooyadiisa uu baabi'in doono. Taasuu marka ka dagaalamayo wax alla wixii wiilee reer Bani Israa'iil u dhashay hala dila buui, gabdhahan hala daayo, dumarka un hala daayo. Taasi way horraysay. Markii Nebi Muuse intuu weynaaday oo guriga Fircoon ku koray oo uu tegey oo uu intuu ninka dilay uu cararay oo Madyan uu tegey oo uu 10 sano soo jiray soo noqdo risaalada ula yimid, markaasaa si cusub reer Bani Israiil cadaabkii loogu cusboonaysay oo la yidhi gabdhahana daaya, wiilashana laaya. Markan dambe ujeeddaday leedahay maxay tahay? Ujeeddaday leedahay waxa weye reer Bani Israiil in la ihaaneeyaa la doonaya. Marka labaad waxa uu yacni doonahayaa Muuse inuu ku xumeeyo oo ku xumayn ahaan buu ula jeedaa, ee ma aha hadda milkigaagiibay qaadanayaan oo macnaha waxa weye wiil baa ka dhalan doona, qasadkaasi hadda meesha kuma jira. Macnaha ihaanaysi iyo tiradoodu yayna badanin, ujeedooyinkaasay leedahay. Fircoon marka wuxuu yidhi idaaya buuri, daruunii aqtul Muusa, idhaafa buuri, aan Muuse dile. Oo yaa kaa celinaya? Yaa ka ceshanaya hadduu dila? Kuwan uu leeyahay idaayo idhaafa, ma hadda kahor bay wax ka qaban jireen? Nin gadaashiisa ka baqayuu u muuqdaa. Daruunii idaaya, baalxooftaa la dhaha. Muxuu baalxooftaynaya hadduu wax qabanayo? Muu qabti. Idaaya buu leeyahay, hayga qabanina, aan dila Muuse. Isaguna rabbigii hawiyo dha hadduu wax u qabanayo, rabbigan uu sheegay. Kibirkaa bal adu arag. Maxaad u dilaysaa ku maagaysaa? Wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa inuu diintiinna bedelo, diintiinna inuu bedelo, dhaqankiinna iyo caadadiinna inuu bedelo. Dhaqankaasi waxa weeye waa dhaqanka isaga ay ugu yihiin addoommada. Cibaadada aniga aad i caabudaysaan eed ii rumaysantihiin inaan ilaahiinnii ahay, dhaqankaas iyo cibaadadaasaan ka cabsan buuri inuu idinka bedelo. Oo maxaa faa'iido ugu jirta hadduu ka bedelo? Soo uun addoonsiga ka raysan maayo, ilan addoonsi bay ku jiraan. Laakiin sideedaba bini aadamku wuxuu la qabsado lagama karo. Wixii dhaqan u ah si kasta hadduu u liito oo uu ab ka soo gaadhay oo uu ku weynaaday, si kasta hadduu u liito laga kari maayo. War ha lagaa xoreeyo, ha lagaa saaro, caqligiisu maba qaadi karaba gumaysigu la qabsado iyo in la addoonsado. Ninkaa inay hoos joogaan baa caadi u noqotay. Markaasuu wuxuu uga dhigayaa nin diintooda u lex jeclaabayo, wuxuu leeyahay diintiinna inuu beddelaan ka baqaya, ama inuu dhulka dhexdiisa fasaad muujiyaan ka baqaya. Fasaadku waxa weeye inuu dadka iska hor keeno oo uu boqorka, yani boqorku isaga isku wada ilaaha iyo raciyadiisa inuu iska hor keeno, dadkii isku dilo, reer Bani Israa'iil iyo Qibdiyiinta inuu isku diro. Ninkani balaayaa ka soo socotee fasaadkiisu intuusan soo bixin anina dhaafiyuu leeyahy ee hayga qabanina. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, Muusa Muuse, biaayaatina, aayadahanagii baan la dirnay, iyo wa sultaanin xuje mubiinin oo cad, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisaan u dirnay, iyo wa Haamaana iyo wa Qaaruuna. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen, saaxirun huwa, isagu saaxirun weeye, kadaabun oo been badan, yarxamukallah. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid bilxaqi, xaqii markuu ula yimid oo min cindinaa agtannada xaaluu ka ahaaday xaqaas, qaaluu waxay yidhahdeen, uqtuluu dila abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu Muuse la jirankiisa, dadka raacay ee rumeeyey wiilasha ka laaya. Wastaxyuu reebta oo baaqi yeela nisaa'ahum dumarkoodana reeba oo haynoo adeegeen. Wamaa kaydulkaafiriina, gaalada dhagarsigoodu muusan ahaanin iyo shirqoolka ay samaynayaani ilaa fii dalaalin lumid dhexdeed mooye.
Ay fii dahaab, tegid, wuu dayacmayaayo wax hirgelaya ma aha. Saas way macnaha. Yacni ayagu waxbay xidhxidhayaan oo waxbay isku dayayaan, laakiin shayga ay shirqoolka ay dhigayaani kama guul gaadhayaan marba hadduusan Ilahay subxana wa tacala qadarin. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: daruunii, idhaafa oo idaaya, aqtul, aan dile, Muusa, Muuse aan dile, waliyadcu, ha u yeedho, rabbahu, rabbigii ha u yeedho, waxa la qabto, ha iga celiyo rabbiguu sheegaya hadduu jiro. Innii anigu, maxaa yeelay innii anigu akhaafu, waan baqi, an yubadila, inuu bedelo, diinakum, diintiinna inuu bedelo, cibaadada anigaad i caabudaysaan inuu bedelaan ka cabsan wey, aw amase an yudhira, inuu muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad inuu ku muujiyo. Bal Fircoon oo diin u dagaalamahay, fasaadna la dagaalamaya, soo wax la yaab lama ah. Waxaa la yidhahdaa asbaxa Muusa waacidan ba, asbaxa Fircawnu waacidan baa la yidhahdaa. Fircoon siduu daaqiyo u ahaa wuxuuba isu rogayba sheekh dadka wacdiyahay, soo maarti? Saas way macanaha, dowladdiisii baa la galay. Wa qaala Muusa inii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Wa qaala wuxuu yihi Muusa, Nebi Muuse, innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbii, Rabbigay, iyo wa rabbikum, Rabbigiin, min kulli mutakabirin, mid ku isweynayn badan, ku isweyneeye kulligii ayaan ka magangeli, kaasoo laa yu'minu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi, maalinta xisaabta aan rumaysnayn. Wa qaala wuxuu yidhi rajulun, nin, mu'minun oo mu'min ah oo min aali Fircawna, Fircoon aalkiisa ka mid ah, yani Fircoon yani reerkiisa ah, ninkaasoo yaktumu, qarinaya, iimaanahu, iimaankiisa qarinaya. Ninkaasaa wuxuu yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan, nin miyaad dilaysaan, an yaquula, inuu yidhi darteed, Rabbii, Rabbigay, Allahu, alla wey? Intaa darteed miyaad u dilaysaan? Dembi kale uma haysaan. Walxaal qad jaa'akum, isagoo idinla yimid, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad isagoo idinla yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinkala yimid. Wain yaku, hadduu yahay, kaadiban, mid beenaala ah, fa calayhi, korkiisuu ahaaday, kadibuhu, beentiisu. Wain yaku, hadduu yahay, saadiqan, mid run sheegaya, yusibkum, waxaa idin asiibi, bacdu ladii, kii qaarkii, yacidukum, uu idin yaboohayo. Ina Allaha, alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, man cid, huwa isaguba, musrifun, ku xadgudba ah, kadaabun, oo haddana been badan. Nebi Muuse markuu arkay Fircoon oo soo fakfakanaya oo dhaaranaya, meel kaloo uu u carari ma jirto, Ilahay unbuu ka carari subxana wa tacala. Ilahay unbuu ku carari. Waa sidaas. Meel kaleeto oo adiga wax kuu qaban karto oo duqaada iyo dadka mufsidiinta iyo kuwa wax dulmiyo iyo markaad isu cabsato, Ilahay baa loo carara subxana wa tacala. Wuxuu yidhi: innii cudtu birabbii wa rabbikum, Rabbigay iyo idinkiinan imaqlaya Rabbigiin baan magan gelayaa, waxaan ka magangelayaa ku isweynayn badan, ku isweyneeye kulligii, waa Fircawn iyo wixii la mid ah, oo haddana aan rumaysnayn maalinta xisaabta. Hadduu kibiraani yahay, kibirkiisaasuu wax ku dardaraa, oo kibiraanigu sidiisaba waa indhala'ya, waa maroodi indhala oo kaleeto, waa iska kaa dardaraya. Hadduu ku darsado kibiraaninimada inuusan aakharo rumaysnaynna, iyo warkeeda iska baddaa. Hadduu kibiraani yahay laakiin uu isleeyahy war waxaan aakharaa lagaaga daba imaan doonaa, inuu wax la hadhaa laga yaaba. Laakiin hadduu kibir yahoo madaxu u buuxo, kibiraani yahoo madaxu u buuxo, haddana uu ku darsado aakharaba inuusan rumaysnayn oo isleeyahay waxani lagaaga daba imaan maayo, kaasi wax miyuu reebaya? Waxba hambayn maayo. Markaas midka noocaasoo kale ah waa Fircoon iyo wixii la mid ah, kaas Ilaahay baan magan u ahay buuri. Ilahay baa subxana wa tacala iga ilaalinaya. Waa tii rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh, sida xadiidka saxiixa ku sugan min xadiidi Abi Muusa, wuxuu yidhi nabigu sal lay wasalam hadduu qowm ka baqo wuxuu dhihi jiray: allahuma ina nacuudu bika min shuruurihim wa nadra'u bika fii nuxuurihim, buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Ilaahayow, waxaanu magan kaaga nahay sharkooda, waxaana kugu dafcinaynaa dhuuntooda. Ilahu naga qabuu dhihi jiray rasulku sal lay waslam. Ilahay baa ku carari jiray. Meesha marka Fircawn uu ku soo jeedinayo hadalka oo uu leeyahay daruunii aqtul Muusa, idaaya oo idhaafa aan Muuse dile, ayaa waxaa jooga nin mu'min ah oo Fircoon aalkiisa ah. Fircoon aalkiisa maxaa laga wadaa? Waa Qibti, saasaa raajixa. Waa Qibti oo wuxuu ka mid yahay dad yar oo Qibtiyiintii Fircoon ah, Fircoon reerkiisii ah, Oo Nebi Muuse rumeeyey ayuu ka mid yahay. Dad yar bay ma badnayn. Ninku marka meeshuu fadhiyey oo meesha hadalku ka dhacayuu fadhiyey, oo sida ka muuqato doodana waxaad moodaa inuu ahaa nin waxoogaa la yaro qadarinayo. Maxaa yeelay hadalkan dheer ee soo socda iyo doodan uu Fircoon hortiisa gelayo ee uu dadkii maqashiinayo, Fircoon uma dulqaateen nin meel fog ka jiroo ka yaro durugsan oon weji ku lahayn agtiisa, muusan u dulqaateen. Ninku nin mar waxoogaa marka yaro qadariyaan inuu ahaa baa laga fahmayaa qisadu say u socoto. Ninkaasi nin reer bani wuxuu ahaa Qibti ah oo aalu Fircawna ah. Meesha waxa ka socda markuu arkay iyo go'aanka ay doonayaan inay gaadhaan oo Muuse dilkiisa ah buu ishayn waayay. Markii hore o dhan iimaankiisa waa qarsanaya, Fircoon iyo dowladdiisana waa iskaga dhex jiray, meeshana waa fadhiyey. Laakiin markuu arkay waxaan loo dulqaadan karaynin, hadda markaasi waa inaad hadasho, war ma yaallo. Nebigii Ilaahay baa la yidhi hala dilo la leeyahay, ma hadal iyo iimaan qarsi dambaa kuu dambeeya? Meeshaasoo kale wixii lagu yeeliba ha lagu yeelee, hadal oo waxaad qaban karta qabo. Ha, waa ka nabigeenu yidhi sal ly waslam, afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir buu nabi yidhi sal lay slam. Jihaadka waxaa ugu fadli badan kelimo xaq ah oo nin madax oo jaa'ir ah aad agtiisa ama hortiisa ka tidhi. Tanoo kale marka waa waajib oo maadaama nebigiiba in la dilo la doonayo, waxba ha hakrani, hana isqarinin, ismuujiba. Marka macnaha wuu isa soo dhigay, bannaanku isa soo dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan, ma nin baad dilaysaan? Nin miyaad dilaysaan oo dembigaad u haysaani uu yahay uun inuu yidhi rabbiy Allah, Rabbigay waa Alle? Dembi kaloo loo hayo ma jiro Nabi Muuse calayhi salaam. Saas way macnaha. Ayib, isagoo weliba idinla yimid xujooyin cadcad iyo mucjizooyin cadcad ood ku qanacdaan. Rabbigay waa Alla markuu idin leeyahay, keliya hadaluu iska yidhi un maaha, xujadiisiina wuu raaciyey oo wax cad oo lagu qanci karana wuu idin hordhigay. Hadduu been sheegayo, beentiisu isagay kusoo noqoni. Hadduu run sheegayana oo isagoo runtii ay tahay aad ku xadgudubtaanna, waxa uu sheegaya iyo cadaabkaa uu yaboohaya qaar ka mida ayaa idinku dhici doona. Marka niman yaho laba gooraba iska daaya ninkan. Hadduu beenaale yahayna, beentu isagay kusoo noqonoo dhibba idinka soo gaari maayo, isagay la koci doontaayoo gubi doontaa, way u dhammayn doontaaye faraha isaga qaada. Haddii uu run sheegayana kaba daran oo runtii isagoo ay tahay haddaad ku xadgudubtaan, hidda cadaabka uu sheegaya qaar ka mida wuu idinku dhici. Saas daraaddeed laba gooraba dantu waxay ku jirtaa inaad ninkan faraha ka qaadaan. Ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaabun wuxuu ka wadaa, yacni haddii uu Muuse ahaan lahaa mid xadgudbaya oo been badan saad ku sheegteen, hadduu ahaan lahaa ma hanuuneen, Ilaahayna ma hanuuniyeen. Haddana waa hanuunsan yahay oo wixiisu waa isku aadan yahay oo waxbaa isugu nadaamsan oo kelimadiisu hal dhinac bay u wada socotaa oo xujadiisi iyo burhaantiisii buu ina hordhigay. Hadda waxa weeye nin nooca waxay isugu hagaagsan yihiin, musrif kadaab ah hadduu yahay, Ilahay ma hanuunaya subxana wa tacala. Ama ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaabun wuxuu ka wadaa, wuxuu u duurxulahayaa ninka la yidhahdo Fircoon laftiisa. War Fircoon waa musrif kadaab ah, meel xun buuna inoo wadaa, jid fiican inaguma hanuuninahayo, inuu u sarbeebahayo hede ma dhihi karo, ma dhihi karo waxaa tahay kadaab musrifa, laakiin waxa weye hadalkiibuu dhinac u dhigay si uu yani waxa weeyaan doqon mooye ninkii caqli laba uu garan karo ayuu hadalka u dhigay macnaha saas wey. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii Rabbigay iyo wa rabbikum Rabbigiin baan magan galay, min kulli mutakabbirin ku isweyneeye kulligii baan ka magan galay, kaasoo laa yu'minu aan rumaynaynin biyowmi lxisaabi xisaabta maalinteeda aan rumaynayn, aan rumaysnayn maalinta xisaabta oo maalinta qiyaamada. Wa qaala rajulu nin wuxuu yidhi oo mu'minun mu'min ah, ninkaasoo min aali Fircawna Fircoon aalkiisa ka mid ah, ninkaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu iimaankiisa qarinaya, wuxuu yidhi: ataqtuluuna ma waxaad dilaysaan rajulan nin miyaad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi darteed miyaad u dilaysaan Rabbii Rabbigay Allahu alla wey? Intaa miyaa laysu dilaa? Mar bay dembi noqotaa mujrimiinta sidoodaba agtooda dembi bay ka tahay rabbiy Allah, intaasaa dembi ka oo laysu dili oo laysu xidhi oo laysu cadaadin oo nolosha laysugu diidi, weligeedba saasay soo ahayd macnaha. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida warinaya xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas, rasuulka sal lla lay waslam maalin maalmaha ka mida isagoo Kacbada bannaankeeda ku tukanaya Ayaa waxaa soo qaabilay ninkii la odhan jiray Cuqbat bnu Abi Mucayd, oo ahaa odayaashii reer Qureysheed nin ka mid ah. Markaasuu maradii nebigu uu tunka u saarnayd intuu qaaday yuu ku ceejiyey rasuulku salaadii ku jira sal lay slam, wuu ku ceejiyey ilaa uu nabigu khatar galay. Abubakar baa gadaal kaga yimid, markaasuu inta labada garbood qabtay buu ka riixay. Markaasaa wuxuu qariyay aayaddan: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. War nebiga Ilahay, ma waxaad u dilaysaan inuu yidhi Rabbigay waa Allah, sanamkani alle iima ah, oo waxaanaad caabudaysaan ilaahya ma ah, hal mid keliyaan caabudaya, ma intaasuu u dhimanaya? Intaa miyaad u dilaysaan? Odayaashii kalaa meesha fadhiyo, waa la daawanaya waxa nabiga lagu samaynaya salawatu rabbi waslamu aleyh, ninkaa gaalkii uu ku samaynaya macna. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum, isagoo idinla yimid, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaa, min rabbikum, xagga Rabbigiin isagoo idinkala yimid. Wain yaku, hadduu yahay, wuu tanaasul baa la dhahaa, kaba dhigba inuu khaldan yahay, hoos buu ula soo degay macnaha. Wain yaku, hadduu yahay, kaadiban, mid beenaalo ah, hadduu beenaalo yahay, fa calayhi, korkiisuu ahaaday, kadibuhu, beentiisu, isagay kusoo noqonoo isaga waxba idinka soo gaari maaya. Wain yaku, hadduu yahay, saadiqan, mid run sheegayana, yusibkum, waxaa idin asiibi, bacdu ladii, kii qaarkii, yacidukum, uu idin yaboohayo oo cadaabka ah. Cadaabkan uu idin yaboohayo kollay qaar ka mida wuu idinku dhici hadday runtii tahay, ee ninkan iska dhaaf. Ina Allaha, alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, man cid huwa isaguba musrifun, ku xadgudba ah, kadaabun, oo haddana been badan. Yaa qawmi, tolkayow. Hadalkii baa inoo socda marka. Wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku, boqortooyo ayaa alyawma, maanta idiin sugnaatay, daahiriina, xaala aad tihiin kuwo qaalib ah, fil ardi, dhulka dhexdiisa, kuwo adag oo qayrkood ka adag. Faman yansurunaa, yaa noo hiilinaya, min ba'si illaah, alla baaskiisa yaa nooga hiilinaya, in jaa'anaa, hadduu noo yimaado. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: maa uriikum, idinma ogeysiinayo, ilaa maa shay mooyaane araa, aan ogahay. Wamaa ahdiikum, idinma hanuuninayo, ilaa sabiila arashaadi, hanuunsanaanta iyo hagaagsanaanta jidkeeda mooye wax kale idinkuma hanuuninayo. Wa qaala, wuxuu yidhi, alladii, midkii aamana, rumeeyey, yaa qawmi, tolkayow, innii anugu akhaafu, waan baqi, calaykum, korkiinna waxaan uga baqi, mithla yawmi alaxsaabi, isbahaysatada maalinkeedii mid la mid ah, mithla da'bi qawmi Nuuxin, Nuux qowmkiisa caadadoodii oo kaleeto, iyo wa Caadin, iyo ree Caad caadadoodii oo kaleeto, wa Thamuuda, iyo reer Thamuud caadadii lagula dhaqmay oo kaleeto, iyo waaladiina, kuwii caadadii lagula dhaqmay oo kale, min bacdihim, ayaga ka dambeeyey. Intaasoo dhan dhaqankii caadadii lagula dhaqmay mid ka mid ah baan idinka baqayaa. Wama allaahu, allana ma ahaana, yuriidu, mid doonaya, dulman, dulmin, lilcibaadi, addoommada la dulmiyo. Wayaa qawmi, tolkayow, innii anigu akhaafu, waan baqi, calaykum, korkiinna, yowma atanaadi, isu yeedhyeedhidda maalinkeedaan uga baqi, iswicwicidda ama isu yeedhyeedhidda maalinkeeda, isu dhadhawaaqidda. Yowma, maalin baan ka baqayaa, tuwalluuna, aad jeedsan doontaan ood meesha laysugu yimid ee xisaabta ka jeedsan doontaan, mudbiriina, xaala aad tihiin kuwa daba jeedinaya. Maa lakum, xaaluusan idiin sugnaanin, min Allahi, alle xaggiisa, min caasimin, ku wax ilaaliya. Waman yudlil illaahu, ciduu alla lumiyana, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, mid hanuuniya. Wuxuu dareensiinayaa barwaaqada maanta ay ku jiraan iyo barwaaqadaas siday ugu fara adaygi lahaayeen. War maanta dhulka innagaa madax ka ah, niman weliba qaalib ahoo ka adag cid kasta oo dhulka joogta oo markaasi eriyada ku nool, niman daahiraa tihiinoo qaalib ah, milki iyo boqortooyana waad haysataan, barwaaqaad ku nooshihiin. Ee yaa inoo hiilinaya haddii Ilaahay baaskiisu yimaado? Goortaasi yaa inoo hiilin? Ma ciidankeenna wax inoo tari, mise milkigeenna iyo boqortooyanada wax inaga celinaysa? War sababa ha u noqonina milkigan iyo boqortooyadan iyo awooddani inay zuusho oo Ilaahay baabi'iyo, sabab ha u noqonina. Intaasuu yidhi. Fircoon baa hadalkiisii soo dhex galayoo hadalka ka kala gooyey, saa ka muuqata. Fircoon wuxuu yidhi: maa uriikum ilaa maa araa.
Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Araadani sida Shinqiiti iyo culimo dhowri ay u badan yihiin, waxaa laga wadaa araadani, Shawkaanina uu rajaxayo, araadani waa midii ahayd qalbiyada, oo bimacnaa yani cilmiya iyo cirfaaniya la yidhahdaa. Bimacnaa waxa weeye waxaa laga cabiraa ogaan, ogaan baa laga cabiraa macnaha. Maa uriikum idinma ogeysiinayo ilaa maa araa waxaan anigu ogahay mooye. Waxa aan idiin sheegayo oo ah Muuse inuu diintiina bedelayo, fasaadna soo wado, dilkiisuna habboon yahay, waxa aan idiin sheegayo waa waxaan ogahayoo oo qalbigayga sida ku jirta wey, ee ma aha inaan qalbigaygiiyo waxaan idinkula hadlaayay isdaba marsan yihiin maaha. Saasuu leeyahay. Sida xaqiiq ahaan aan u ogahay iyo waxaan Muuse ka ogahay ee idinku aydan ogayn, midda aan idiin sheegay idin ogeysiinayo wey. Anigu talo kale ma wato, laakiin danteennii guud baan ka wada hadlayaa wey. Wax aan ogahay oon Muuse ka ogahay kaan baan idiin sheegaya, wax ka dheeraada ma aha macna. Yacni been buu ku sheegay warkaas. Warkaana waa beentiyo war sida uu og yahay iyo siduu dadka u sheegayo wax isla maaha. Sida uu og yahay waa Muuse inuu xaq yahay. Allah qur'anku ku sheegay subxana wa tacala, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan, waa inagii soo marnay. Yaqiin buu u ogaa inuu Muuse xaq yahay. Laqad calimta maa anzala haulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira, waa kii Nabi Muuse ku yidhi Fircoono, waad iska yeelyeelaysaaye, waad og tahay waxaan wato inuu xaq yahay. Xaqiiqu u ogaa ninka le Fircoon, laakiin waxaan muxuu u samaynayaa? Waxaan oo dhan wuxuu u samaynayaa dadkan raacsan ayuu khaldayaa, dadweynahanuu doonaya inaysan ka dareerin, oo ilaahnimadiisii buu ilaashanaya, ilaahnimadiisii beenbeentayd buu ilaashanayaa. Saasuu u leeyahay maa araakum maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaadi, hagaagsanaanta jidkeedii mooye meel kale idinma wado. Taana waa beentiiyo meel xun buu ku wadaa. Wamaa adalla, waa tii aayadda qur-aanka Allah subxana wa tacala ku yidhi, wa adalla qawmahu wamaa hada. Lumin waa lumiyey, muusan hanuuninina wuu lumiyey. Marka waxaan oo dhan ujeeddadiisu waxa weye dadkaasuu caqligooda xadhayaayo doonayaa inuu lunsado oo uu si fudud u kaxaysto, waa duufsanaya. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu, waa inagii soo marnay, si fudud buu u kaxaystay, wuu iska fududaysanaya macnaha. Yani waa u tegi doonaan malanaya sooma. Ayib, marka Fircawn hadalladan uu leeyahay oo dhan waa wuxun dadka uu ku khiyaamay. Ninkiibaa hadalkiisii watay oo wuxuu yidhi ninkii mu'minka ah, war qowmkayow, waxaan idinka baqayaa isbahaysatooyinkii ummadihii hore cadaabkii ku dhacay oo kaleaan idinka baqaya, caadadii lagula dhaqmay Nuux qowmkiisa iyo ree Caad iyo ree Thamuud iyo kuwii ka dambeeyey. Da'bigu waa caadada, caadadii lagula dhaqmay ee Alla kula dhaqmay ee ahayd markay rususha diideen in la halaagay, taasoo kalean idinka baqaya anigana, taasoo kalean idinkana idinka baqaya. Allana subxaana wa tacaala addoommadiisa in la dulmiyo ma doonayo, dulmi lama doonayo. Macnaha wuxuu ka wadaa halaagga ummadaha hore la halaagay dembi ay galanaya sabab iyagu ay lahaayeen bay ahayd. Ilahay ma dulminin subxana wa tacala, idinkana Alla idin dulmin maayo sababtiisa haddaad la timaadaan in laydin halaagay u badantay oo jidkaa ummadihii hore la mariyey yaan idinka baqaya. War tolkayow, waxaan idinka baqayaa maalinta laysu yeedhyeedhi doono oo laysu dhadhawaaqi doono. Yowma atanaad waa maalinta qiyaamada, magacyo badan bay leedahay. Yowma atanaadi waxaa loogu magacaabay Alla subxaana wa tacaala khalaa'iqduna way isu yeedhyeedhi, Allana khalqigiisa wuu u yeedhi. Yaa macshara aljinni waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Soo yeedhitaan maa yaa macshara aljinni waalinsi, khalaa'iqduna way isu yeedhiyo. Waa kaan soo marnay suurat Alacraaf, ahlu jannuhu inay ahlu naarka u yeedhayaan, ahlu naarkuna inay ahlu jannaha u yeedhayaan, acraafta ahlul acraafna inay ahlu naarka iyo ahlu jannahaba u yeedhi doonaan. Marka waa meel laysu yeedhi yeedhahayo laysu dhadhawaaqayo wey. Marka maalinkaasaan idinka baqayaa laysu dhadhawaaqi doono, maalinkaasoo daba jeedin doontaan meesha maxkamaddu ka dhacaysa iyo mawqifkay ka jeedsanayaan idinkoo daba jeediyey. Markaad jeedsataan xaggee loo sii wadaa? Cadaabka loo wadaa. Maalinkaa cid idin ilaalin karta ma jirto, cid uu Alla lumiyeyna cidina ma hanuunin karto. Intaasaan idin caqli celinayaa oon idin waaninayaa, laakiin meel xun haddii laydinku wado maanaa idin kari way, macnaa saan idinku kari.
Yaa qawmi tolkayow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku, boqortooyadii baa idiin sugnaatay, alyawma maanta, daahiriina xaalo aad tihiin kuwa qaalib ah, fil ardi dhulka dhexdiisa oo kuwa ku adag oo dhulka ku xoog badan idinka wey. Faman yansurunaa, yaa noo gargaaraya, min ba'si illaahi, ilaahay cadaabkiisa yaa nooga gargaaraya, baaska ilaahay yaa nooga gargaaraya, in jaa'anaa hadduu yimaado, haddii ilaahay cadaabkiisa iyo halaagiisu inugu yimaado yaa inooga gargaar? Ma ciidamadeenna iyo awooddeenna? Maya. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi markaas halkaasuu soo dhex galo, wuxuu yidhi: maa uriikum, idinma ogeysiinay, ilaa maa shay mooyaane araa aan ogahay, waxaan ogahay unbaan idin ogeysiinayaa ee nimayaba idinma sirahayo, waxaan qalbigayga ku jirinna idinma sheegayo. Wamaa ahdiikum, idinma hanuuninayo, ilaa yacni isbahaysatada iyo xisbiyada maalinkoodii la halaagay mid la midaan idinka baqaya. Maalinkii la halaagay, halaagii la mariyey mid ka mida, mid la mida dheh, mid la midoo isagoo kalean idinka baqaya. Mithla da'bi qawmi Nuuxin, Nuux qowmkiisa caadadoodii lagu halaagay, caadadii Ilaahay kula dhaqmay ee uu ku halaagay mid la midaan idinka baqaya. Wa Caadin, iyo ree Caad caadadii lagu halaagay oo kalean idinka baqaya. Wa Thamuuda, iyo ree Thamuud, iyo waladiina kuwa min bacdihim iyaga gadaashooda ahaa. Wama Allahu, allana muusan ahana, yuriidu mid doonaya, dulman dulmin, lilcibaadi addoommada la dulmiyo alla mid doonaya ma ahani subxana wa tacaala. Dunuubtoodaa lagu baabiiyey waxaad arkaysaa dhan, idinkuna dembigii baad lugaha kula jirtaan. Wayaa qowmi tolkayow, innii anigu akhaafu waan baqi, calaykum korkiina waxaan uga baqayaa, yowma tanaadi, isu yeeryeeriddiyo isu dhadhawaaqidda maalinkeeda, waa maalinta qiyaamade. Yowma maalin baan idinka baqayaa, tuwalluuna aad jeedsanaysaanoo meesha mawqifka la taagan yahay aad ka jeedsanaysaan, mudbiriina xaalo aad tihiin kuwa daba jeediyey oo xaggii cadaabka usii socda. Maa lakum xaaluusan idiin sugnaanin ayaad daba jeedinaysaan, min Allahi xagga Alle, min caasimin ku wax ilaaliya oo cadaabka ama dhibkaa idinka ilaaliya xagga Ilaahay idinkoon ka haysanin. Waman yudlil illaah, cid uu Alla lumiyo baadiyeeyeyna, famaa lahu uma sugnaanin, min haadin mid hanuuniyo uma sugnaanin. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati, weli hadalkiisii baa socda. Walaqad jaa'akum, xaqiiqe waxaa idin yimid, Yuusufu, Yuusuf baa idin yimid, min qablu horaan, Muuse ka hor buu idin yimid, bilbayinaati mucjizooyinkii cadcaddaa buu idinla yimid, aayadihii cadcaddaa. Famaa ziltum maydaan ka zuulin, fii shakin shaki dhexdii maydaan ka zuulin, mimaa shay aad ka shakisantihiin, jaa'akum uu idinla yimid, bihi isaga. Xataa idaa halaka markuu dhintay, qultum waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha Allahu alla soo diri maayo, min bacdihi Yuusuf gadaashiisa, rasuulan rasuul soo diri maayo. Kadalika sidaasoo kale ayuu yudilu Allahu alla u lumiyaa, man cid huwa isagoo musrifun xadgudba, murtaabun oo shakiya. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya, fii aayaati illahi ilaahay aayadihiisa dhexdooda ku doodaya, bigayri sultaanin xujo la'aan, xujadaasoo ataahum u yimid, suldaankaasoo ataahum u yimid. Kabura waxaa weynaaday, doodaasaa weynaatay. Kabura waxaa weyna maxaa weynaaday? Kabura doodaasaa weynaatay, maqtan cadho xaggeed, cinda Allahi ilaahay agtiisay ku weynaatay, iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu rumeeyey. Kadalika sidaasoo kale uu kuwaa quluubtooda u shabadeeyey ayuu yatbacu u awdaa Allahu alle calaa kulli qalbi mutakabbirin mid iskibriya qalbigiisa kulligii, jabbaarin oo wax qasbid badan, mid isku darsaday inuu wax qasbo haddana kibiraaniya qalbigiisa kulligii, sidaasoo kaleu Ilaahay subxaana wa tacaala u awdaayo u shaabadeeya. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati wuxuu leeyahay dhaqan bay idiin ahayd sidiinaba inaad rususha Ilaahay diidaan ood ku gacan saydhaan waxay la yimaadeen. Yuusuf baa hadda ka hor idin yimid, Muuse ka hor, oo aayaad cadcad idinla yimid. Waatii qisada nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam suuratu Yuusuf baynu ku soo marnay, iyo sidee buu Masar ku yimid, soo garan maysaan? Iyo markii dambe xataa reer Bani Israa'iil qaabka ay Masar ku soo degeen oy Filistiin iyo kaga yimaadeen, Shaam kaga yimaadeen, waxaynu ku soo marnay suuratu Yuusuf. Nebi Yuusuf calayhi salaam waa kii marka dowladda jagada ka qabtay oo arrimaha dhaqaalaha u hayay, wasiir ha ahaado, haddana dhanka kale wuxuu ahaa nebi Ilaahay oo rasuul oo daaci ah oo tawxiidka ugu yeedha. Nebi Yuusuf intaa uu dhex joogay oo Qibdiyiinta iyo Fircoon faraacinada uu diinta u sheegayay, wuxuu leeyahay mu'minka aali Fircawn Shaki baad kaga sugnaydeen wuxuu idinla yimid, waad ka shakisaynadeen, waad inaad qaadataan waad diideen. Markuu dhintay oo tii Ilaahay ku timidna waxaad tidhaahdeen rasuul dambe gadaashiisa lasoo diri maayo. Warkaasaad isku qanciseen buu. Nebi Muuse hadduu markuu idin yimidna jidkii aad Yuusuf mariseen unbaad marinaysaan, oo dhaqan bayba idin tahayba inaad rususha diidaan ood la dagaalantaan. Sidaasi ayuu Alla subxaana wa tacaala u lumiyaa. Sidaa hadda idinku aada la luusantihiin ayaa Alla wuxuu u lumiyaa mid kasta oo xadgudba oo haddana shakiya, xadgudubkiisuna badan yahay, wixii Ilaahay ha la yaqiiniyo yidhina ka shakisan oo shaki badan. Allah subxaana wa tacaala aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahida waxaa suurtoobi karta inay hadalkiisii oo socdo ay tahay iyo inuu yahay hadal Alla subxaana wa tacaala uu soo dhexgeliyo, way dhici kartaa, laakiin hadalkiisa in loo daayaa fiican. Kuwa murmaya oo aayadaha Ilaahay ku murmaya ayaga oo xujo u timid aan haysanin, xujo xagga Ilaahay ugu timid ay ku doodayaan ma jirto, aayadihiibay ka doodayaanoo diidahayaanoo way iska murmayaan. Kuwaasi doodooda iyo murankoodu waa weynaaday, cadho xaggeed buu u weynaaday. Kaburada faacilkeeda waa damiir u noqonaya jidaalka u noqonaya. Kabura jidaalkaasaa weynaaday iyo murankaa dhankee buu ka weynaaday? Maqtan, jihatu maqtin, cadho dhankeed. Cadhada ayaa cadhaysan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu. Alla agtiisana cadho ahaan doodaasi iska qajajacda ah een xujada ku salaysnayn, cadho ahaan cadho dhankeed alla agtiisay ku weyntahay. Dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysanna agtooda waa ku weyn tahay oo cadho ahaan bay ugu weyntahay, waa ka cadhaysan yihiin. Maxaa yeele inaad aayadaha Ilaahay ku muranto adoon xujo haynini waa wax dadka ahlul iimaankii ay ka xanaaqaanoo ay ka xumaadaan oo ay yani waxa weeyaan ka cadhoodaan way macnaha. Sidaasoo kaleeto kuwaasi qalbigooda loo xidhay ayuu Alla wuxuu u xidhayo u awdaa mid laba tilmaamood isku darsaday qalbigiisoo dhan. Labadaa tilmaamood waa kibirka, isla weynan baa ku jira. Marka labaadna waa jabbaar oo wuxuu rabuu dadka ku qasbaa. Yacni ma jirto turid, turid ma jirto. Wax alla wuxuu rabo xumaan, fasaad, qasab buu dadka kaga dhigaa. Jabbaar wey, mutakabir weeyaanoo madaxa u buuxo, wuu isla wen yahay. Ilaahay iyo xaqiiba waaba iskala wen yahayba. Ka noocaasoo kalea qalbigiisa waa la xidhaa, khayrkaa laga xidhaa. Saas macana. Waa suuratu waxaan kusoo marnay Acraaf, Allah subxaana wa tacala isagoo odhanaya saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lard, kuwa iskibriya aayadahayga waan ka leexin bu Rabbi subxana wa tacala. Inay qaataan oy fahmaan oy u hoggaansamaan waaba laga leexinba. Kibirku cajaa'ib waay, kibirku waa khatar. Tabartaada haddaad garan weydo kibir iyo isla weynan ku galo, dhibka ugu horreeya lagula gaadhayo, ciqaabta ugu horraysa waa in qalbigaaga khayrka laga xidho. Khalaas, markaa waa ku dhamaatay macnaha. Walaqad jaa'akum, xaqiiqe waxaa idin yimid Yuusufu, Yuusuf baa idin yimid, Nebi Yuusuf baa idin yimid, min qablu horaan Muuse ka hor, bilbayinaati aayadihii cadcadaa buu idinla yimid. Famaa ziltum maydaan ka zuulin fii shakin shaki dhexdii mimaa shay aad ka shakisantihiin jaa'akum uu idinla yimid bihi isaga. Xataa idaa halaka markuu halaagsamay, halaka fulaanu waa la dhihi karaa ruuxu isagoo mu'mina ama muslim ah halaka waa laga cabiri karaa, bimacnaa maata macnaha. Xataa idaa halaka markuu dhintay ayaa qultum waxaad tidhaahdeen lan yabcatha allahu alla soo bixin maayo, soo diri maayo, min bacdihi Yuusuf gadaashiisa rasuulan rasuul soo diri maayo. Kadalika sidaasoo kale ayuu yudilu allahu alla u lumiyaa man cid huwa isaguba musrifun ku xadgudba ah, murtaabun oo haddana shakiya ah. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaatillaahi aayadaha ilahay dhexdiisa ku doodaya, aayadaha ilahay dhexdooda ku doodaya, bikayri sultaanin xujo la'aan, suldaankaasoo ataahum u yimid, suldaan u yimid la'aantii iyo xujo u timid la'aanteed, ayagoon haynin wey macna, la'aanteed bay doodayaan. Kabura waxaa weynaaday murankaasaa weynaaday. Kabura maqtuljidaal ama kabura aljidaalu, murankaasaa weynaaday, yacni nooc tacajubaa ku jira. Kabura alla weynaayey, jidaalkaasi iyo murankaasi alla weynaa, maqtan cadho dhankeeda u weynaa, cinda Allahi ilaahay agtiisa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu rumey, alla cadha ahaan u weynaa oo halisana wey macnaha khatarsana. Kadalika sidaasoo kaleu yatbacu allahu alla u awdaa oo uu u xidhaa wey calaa kulli qalbi mutakabbirin, isu idaafee, mid iskibriya oo isweyneeya Qalbigiisa, qalbigaa kulligii, qalbigaasoo dhan baa la wada xidhaya, waxba laga reebi maayo. Kaasoo jabbaarin haddana wax qasbid badanoo dadka ku qasba wuxuu isagu rabo. Wa qaala fircawnu ya haamaanu bni lii sarxan lacallii abluqu alasbaaba asbaaba asamaawaati faatalica ila ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba. Fircawn intaa hadalka waxaa wato hadlahayay, yacni waxa weeye ninkii mu'minka ahaa. Ninkani inuu waxoogaa nin agtooda qadar kuleh uu ahaa oo jah kuleh waxaad ku garanaysaa intaa uu hadlayo Fircoon miyuu u dulqaadan lahaa? Malaha meel wax ka qabtuu la'yahay, meel uu wax ka qabto unbuu la'yahay mooye, Fircoon intaa uma dulqaateen. Saas way macnaha. Marka nin reerkii ah oo laga yaabo isagaba inay qaraabo yihiin oo majliskii dowladda dhex fadhiya oo hadal ka jeedinahaya, Fircoon xaggee wax ka qaban karaa? Soo hadalkii in la dhegaysta mayla nidaam baa meesha ka jire. Hadalkiibuu marka dhegaysan, waa ku qasban yahay. Doodiibuu marka qaybtiisa ka qaadanahayaayo, isaguna markuu hadlo mu'minu aali Fircawn wuu ka daba hadlayo, wixii uu sheegay inuu masaxo isku dayaya. Saas way macnaha, saasay dooddu u socoto. Wa qaala fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni dhis lii aniga waxaad ii dhistaa sarxan sar dheer, lacallii waxaan mudnahay abluqu inaan gaadho al asbaaba waddooyinka jidadka, asbaaba asamaawaati samaawaadka jidadkooda inaan gaadhaan mudnahay, ama asbaabta lagu gaadho, oo fa adalica aan daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan soo daalacdo oon soo arko. Wa innii anigu la adunnuhu waxaanan u malaynayaa kaadiban beenaalo inuu yahay baan u malayn. Wakadalika sidaasoo kale ayaa zuyina loogu qurxiyey lifircawna Fircoon suu'u camalihi camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey. Wasudda waa la jeediyey cani sabiili jidkii toosnaana waa laga jeediyey. Wamaa kaydu fircawna Fircoon dhagartiisa iyo shirqoolkiisuna ma ahaanin ilaa fii tabaabin baaba dhexdiisa mooy wax kale ma ahaanin. Waa baaba'aya, waa halaagsamaya way macna, waa lagu baabi'i. Wa qaala wuxuu yidhi, macnaheedu waxa weeye Fircawn ayaa wuxuu yidhi Haamaanow, waa wasiirkiisii, waxaad ii dhistaa sar dheer, sarxan sar dheer oo muuqata ii dhis. Maxaad ka rabtaa? Samada asbaabta lagu gaadho iyo iridaheedaan doonayaa inaan gaadho buuri. Oo maxaad samada ka doonaysaa? Bal wuxuu leeyahay ilaahan uu Fircoon sheegahay, Muuse sheegahay, kollay dhulka kuma hayne, bal meelahaa saraan ka soo fiirinhayaa buuri inuu joogo. War wixii la sheegahayay iyo yani jawaahirtii ninkan afkiisa ka daadanaysay iyo luulkii iyo wixii khayr ahaa wuxuu uga baxayba inuu meel kale u foofo, dhinac kaluuba aaday. Dad sakhaafo oo caqli yar oo aad u caqli yar baa la fadhiya. Waa dad uu gumaysan jiray oo hadalkiisaba uba haystaba inuu nas yahay. Markaasuu kuwaasuu khaldahayaayoo jahwareerinaya. Wuxuu leeyahay sar ii dhis, bal xagga sare aan soo fiiriye, meelahaas bal Muuse ilaahu sheegaya aan soo fiiriye, soo daalacde. Beenaale inuu yahaan umalaynaya macnaha. Waa war uun taqriiban aan macno lahayn, laakiin waxa weeyaan kuwa iska raacsan oo ayagu durbaanka tuma ninkaa madaxda u ay raacsan yihiin maanta dhan hadduu sida xataa kuwa waalwaalan isaga hadlo, kuwa waalwaalan iyo kuwaan macnaha lahayn hadduu xataa iska hadlo carruurta sideeda u hadaaqo, hadalkoodu hadalkiisu qiimuu la leeyahay. Saas way macnaha. Waa sida haddaba ay tahay, wax aan waxbaba ahayn bay ku hadlayaanoon macno lahayn ood moodayso carruur hadaaqaysa, haddana maca daalika warkoodii baa la daba orday. Wuxuu yidhi idaacadduu ka hadlo, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay, waxaasaa lagu leey. Oo muxuu sheegay waxan? Muxuu sheegay? Lianna waxa weeye qalbigooda waxaa ku weyn isagaa ku weyn, xumaantiisa uma muuqato, siduu u qalloocsan yahay wixiisoo dhan waa la wada saxanya. Dadkaasuu marka wataayo hogaaminayo oo sacabka u garaacayo, beenaanan u malayn buuri. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala sidaasoo kalea Fircoon waxaa loogu qurxiyey camalkiisa xumaantiisii baa loo qurxiyey, jidkii toosnaana waa laga jeediyey, shirqoolka uu wado iyo dhagartiisoo dhanna baaba bay ku dambayn way macnaha, mee wax lagu rogmadoo lagu baaba umay noqon doontaa. Sidaas way macnaha. Wa qaala fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni dhis lii aniga sarxan sar ii dhis, lacallii waxaan mudnahay abluqu inaan gaadho al asbaaba. Asbaabtana waxay leeyihiin alturuq waalabwaab, jidadka iyo iridaha samada. Lacallii waxaan mudnahay abluqu inaan gaadha al asbaaba wadooyinka iyo iridaha, asbaaba samaawaati samaawaadka iridahooda inaan gaadhaan mudnahay. Uu sii caddeeyey asbaabta aad rabto inaad gaadho waa kuwee? Asbaaba samaawaati wey, samaawaadka sare iridahooda, oo fa adalica aan markaa daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan daalacdo. Jidadka samaawaadka lagu gaadho ayaan mudnahay in aan gaadhee Oo markaa aan soo daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Muuse midkuu caabudayo. Wa innii aniguna la adunnuhu, waxaan u malaynayaa, kaadiban, inuu beenaala yahay. Ma filahayo ilaah kor jira inuu jire, dhulkana maba ka jiro, dee kumaba haynee, laakiin bal waan ka soo salgaadhaynaa, waan soo hubsanaynaa, bal sarta ii dhis buu leey. Wamaa kaydu wakadalika, sidaasoo kale, zuyina loo qurxiyey, lifircawna, Fircawn waxaa loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey. Wasudda, waa la jeediyey, can isabiili, jidkii toosnaana waa laga jeediyey oo inuu Muuse raaca ah. Wamaa kaydu fircawna, Fircoon ma ahaanin shirqoolkiisa iyo dhagartiisu ma ahaanin, ilaa fii tabaabin, baaba dhexdii mooye wax kale ma ahaanin. Iyaduna way baabi'i, shirqool lagu guulaysanaya maaha, mana hirgelayo, baaba unbuuna ku dambayn wey macnaha. Wa qaala aladii aamana yaa qawm, hadalkiibuu kusoo noqday. Fircoon danba kamale isagu, bal u fiirsada, isagu Fircoonba hadalba uma jeedinaye, dadkanuu taargadgaraynaya. Soo ma jeed? Ninkaa madaxdee nacnaclaynaya adiga ha isku mashquulinin, laakiin dadweynahan masaakiintae uu wata ee uu khaldahayo ka reeb. Isagu meel xun buu u socdaaye, dadkan ka reeb. Taargetkiisa marka dadkanuu hadalka u jeedinaya. Qaala wuxuu yidhi ninkii alladii midkii aamana rumeeyey, yaa qawmi, tolkayow buu yidhi, ittabicuunii, iraaca, ahdikum, waan idin hanuunin, sabiila rashaadi, hagaagsanaanta jidkeedaan idinku hanuunin. Yaa qawmi, tolkayow, innamaa haadihi midani alxayaatu ee nolosha ah addunyaa ee liidataay mataacun, waa un raaxo, waa waxoogaa sahay yar ah. Wa ina alaakhirata, aakharo, hiya iyada ayaa daarulqaraari, sugnaanshaha daarteeda ah. Man camila, ciddii sameeya, sayi'atan, xaalad xun, tii tu xun ruuxii sameeya, falaa yujzaa, la abaalmarin maayo, ilaa milahaa, iyada mid la mida mooye wax kale lagu abaalmarin maayo. Waman ciddii camila sameeya saalixan, camal wanaagsan, oo min dakarin, lab ah, aw amase unthaa, dhadig ah, walxaal huwa isagu mu'minun, uu mu'min yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannaday gelayaan. Yursaquuna, waa lagu irsaaqi, fiiha, jannada dhexdeeda, bikayri xisaabin, xisaab la'aan, ayagoon loo xisaabinin baa jannada dhexdeeda lagu irsaaqaya wey macnaha. Ayib, hadalkiisii wey. Wuxuu yidhi: qowmkayow, ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad. Intii hore oo dhan masaalixdooda iyo danahooda inuu tusu isku dayahay, hadda laakiin toos buu u abbaray. Wuxuu yidhi: Fircoon ha raacina, aniga isoo raaca. Ittabicuunii ahdikum sabiila arashaadi. Fircoon hagaagsanaan iyo rashaad ma hayee, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaadi markuu yidhina beentii bay ahayde, jidka toosanee saxda anaa haye, aniga isoo raaca. Qowmkayow buu yidhi. Marka wuxuu kala hadlayaa, u fiirsa xikmaddiisa, fiiri, sababta ay Fircoon u raacsan yihiin waa adduunyo daraaddeed, Muuse waxay u diidan yihiinna waa adduunyo daraaddeed. Sababtii ku bixisay buu kala hadlayaa. Wuxuu ku yidhi: war waxaan adduunyada aheed hadda haysataani waa alaab yar oo raaxa, daarta rasmiga ahee lagu sugnaan doonana waa midda aakharo. War middaa aakharo u xisho oo waxoogaagan hadda aad haysataan ha ku kadsoomina. Waxii looga baahnaa buu u sheegay. Marka ruuxii xumaan sameeyo, xaaladii xun sameeyaay, iyadoo kale unbaa loogu abaalgudi. Ruuxii camal saalixa la yimaada, lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, isaga oo iimaan leh, kuwaa weeye kuwa jannada galaya, dhexdeedaana lagu irsaaqi xisaab la'aan. Muxuu leeyahay marka? War adduunyada ka tago oo aakharo raaca. Fircoon adduunyuu idiin wadaa, Nebi Muusena aakharo dhankeeduu idiin wadaaye, aakharaana dhaanta adduunye ee Nebi Muuse raaca. Xumaanta uu wado ninka la yidhahdo Fircawn haddaad ku adkaysataan, abaalgud iyada oo kale abaad leedihiin. Wanaagga Nebi Muuse haddaad raacdaanna, lab ahaada ama dhadig ha ahaadee, jannada Ilaahay baad gelaysaan subxana wa tacala. Hadalku saasuu u dhacay, hadalku saasuu u dhacay. Wa qaala wuxuu yidhi alladii midkii aamana rumeeyey, yaa qawmi, tolkayow, ittabicuunii iraaca, ittabicuunii iraaca, ahdikum, waan idin hanuunin, asabiila arashaadi, hagaagsanaanta jidkeedaan idinku hanuunin. Yaa qawmi, tolkayow, inamaa haadihi alxayaatu, noloshani, addunyaa ee liidataay, mataacun, waa raaxa yar, wax yar oo raaxaa wey. Wa ina alaakhirata, aakharana, hiya iyada ayaa daarulqaraari, sugnaanshaha daarteeda ah, degmada lagu sugnaanayo iyada wey. Man camila, ruuxii sameeya, sayi'atan, xaalad xun ama mid xun sameeya, falaa yujzaa, la abaal marin maayo, ilaa milahaa, iyada mid la mida mooye. Sayi'a iyadoo kale ah oo ciqaab ah, mid taasoo kale unbaa la marinaya.
Tii uu la yimid mid la mida lagu siyaadin maayo macnaha. Waman ciddii camila sameeya saalixan camal wanaagsan oo min dakarin lab ah aw amase unhaa dhadig ah, walxaal huwa mu'minun uu mu'min yahay. Shardi way inuu mu'min yahay, camalkiisa marka la aqbalayo uu janno gelayo. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannaday gelayaan, yursaquuna waa la irsaaqi fiiha jannada dhexeeda bigayri xisaabin, xisaab la'aan baa la irsaaqaya. Risqiga jannada uma xisaabsana macnaha, waa xisaab la'aan. Wayaa qawmi maa lii adcuukum ila alnajaati watadcuunanii ila annaar, hadalkiisa waa sii socda. Wayaa qawmi tolkayow, maa lii maxaa ii sugnaaday, adcuukum xaal aan idin yeedhay, ila alnajaati nabadgelyada iyo badbaadada aan idinku yeedhay, wa tadcuunanii idinkuna aad ii yeedhaysaan, ila annaari naarta xaggeeda aad iigu yeedhaysaan. Tadcuunanii waad ii yeedhaysaan, liakfura inaan kufriyo, billaahi alle inaan ku kufriyo, oo wa ushrika aan la wadaajiyo bihi alle, maa shay inaan wax la wadaajiyo, shaygaasoo laysa uusan ahaanin lii aniga bihi shaygaasi cilmun cilmi uusan iigu ahaanin, shay aanan cilmi u lahayn inaan ilaahay wax la wadaajiyo oon wax ugu daraad iigu yeedhaysaan. Wa ana aniguna adcuukum waxaan idinku yeedhayaa ila alcasiizi allaha haalibkaa xaggiisa alghafaari ee dhaafidda badan. Laa jarama waxaa xaq ah oo sugan anna maa shayga anna maa midka tadcuunanii aad iigu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa laysa inaysan u ahaanin lahu isaga dacwatun u yeedhid fi dunyaa adduunyada dhexeeda uguma ahaanin, walaa fi laakhirati iyo aakhira dhexdeeda toona. Wa anna maraddanaa noqodkeenna, maraddanaa noqodkeenna ilallahi xagga allah ayuu ahaaday. Wa ana almusrifiina waxaa kaloo xaqiiqo ah anna maraddanaa noqodkeenna ilallahi xagga allah inuu ahaaday. Wa ana almusrifiina kuwa xadgudbanaa hum iyagu asxaabunaari naarta dadkeeda inay yihiin, middaa ayaan shaki lahaynoo xaqiiqo sugan ah. Fasatadkuruuna waad xusuusan doontaan maa aquulu waxaan leeyahay lakum idinkaan idinku leeyahay. Wa ufawidu waan bandhigi amrii arrinkayga ilallahi xagga allaan u bandhigi. Ina allaha alle basiirun midkii arka weye bilcibaadi addoommada kuwii arka yuu leeyahay macnaha. War tolkayow, war dadkii ila dhashayow, war maxaa igu dhacay xaalo aan idinku yeedhayo badbaadada. Badbaadadu waa iimaanka, badbaadada lianna iimaanku waa sababta badbaadada wey. Idinkuna aad iigu yeedhaysaan naarta. See bay naarta ugu yeedhayaan? Lianna kufri iyo shirki bay ugu yeedhayaan. Kufri iyo shirkina waa sababta naarta. Sababtii aad shaygan, yacni shaygan sababtiisa ruuxa kuugu yeedhay, isagiibuu kuugu yeedhay. Saas macanaa, isagiibuu kuugu yeedhay. Ruuxii maalan sabab aad ku faa'iido kuugu yeedhay oo ku tusay maalan sabab aad ganacsigaaga faa'iido kaga heshay, soo faa'iido kuuguma yeedhin, faa'iidadiibuu kuugu yeedhay, maxaa sababteediibuu ku tusay. Ninka asbaabta naarta lagu galo kuugu baaqahayo, kugu hagayo oo kugu leexinayaay, kaasi waa wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo kaalay naarta galku yidhi oo kaleeto. Ruuxa kuugu baaqaya asbaabta jannada lagu galo iimaankiiyo camalka saalixa ana wuxuu ku leeyahay war kaalay jannadii gal. War maxaa aniguna xagga idinku jiidaya, idinkuna xagga aad iigu jiidanaysaan? Waxaad iigu yeedhaysaan inaan alla ku kufriyo oo aan ugu shariig yeelo waxaanan cilmi u lahayn. Waxaynan cilmi u lahayn, cilmi uma hayno in ilaahay ay waxani wax la wadaagaan, cilmigeeda ma hayno, bal waxaan haynaa inaysan waxba la wadaagin. Saas macanaha, cilmi uma hayo khalqiga ilaahay ka mida inuu ilaahay wax la wadaago wadaag la leeyahay, arrin aana cilmigeeda haynin maxaan ilahay wax ugu daraya subxana wa tacala. Aniguna waxaan idinku yeedhayaa buu yidhi allaha casiiska ah oo awoodda leh oo haddaad diiddaan idinka argoosan, ghafaarka ah oo dhaafidda badan oo haddaad u soo noqotaanna idiin dhaafi, ka tilmaamaha le baan anigu idinku yeedhaya, idinkuna naar baad iisii wadaan. Waxaa xaq ah, laa jarama, laada iyo jaramadu iyagoo wada socda ayaa xaqan lagu fasiraa. Laa jarama waxaa xaq ahoo sugan waxa aad iigu yeedhaysaani oo asnaamtan iyo dhagaxyaantanihi laysa lahu dacwatun fi dunya walaa fi laakhira. Dacwadaasi laba micno, laba macnaa labadaba lagu fasiraa. In la yidhaahdo kuwan aad iigu yeedhaysaani ma ay laha u yeedhid adduun iyo aakhara toona u yeedhid ma ay laha, yacni ma milkiyaan inay khalqiga u yeedhaanoo cibaadadooda ugu yeedhaan, waxbaba uma dhawaaqi karaan, uma yeedhi karaan.
Sanamka halkaa yaalla kaalaya kaalaya i caabuda ma dhihi karaa? Ya uma yeedhi karo. Adduun iyo aakhira toona u yeedhid iyo dhawaaq ma ay laha. Wax noocaasoo kalea baad iigu yeedhaysaa. Ama waxaa la dhihi karaa yacni watadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwatun fi dunya, ay istijaabata dacwa, dhawaaq loo dhawaaqday inuu ajiibo mid aan lahayn oo adduun iyo aakhira toona ku lahayn, oo haddii loo dhawaaqdo adduunkana ma ajiibi karo, waxba kama qaban karo, aakhare haddii loo dhawaaqdana waxba aan ka qaban karaynin, ka noocaasoo kalea miyaad iigu yeedhaysaan? Aniguna waxaan idinku yeedhayaa Allaha awoodda leh subxaana wa tacala. Saas way macnaha. Taasi waa xaq oo waxaan aad iigu dhawaaqaysaanoo kaalay caabud aad i leedihiin waxba ma tari karaan. Inay wax taraan iskaba dhaafe, xataa uguma baaqi karaan kuwa iyaga caabudaya khalqiga kaalayana caabuda, ama haddii loo yeedho waxba kama qaban karaan. Taasi waa xaq oo way sugantahay. Midda labaadee sugani waxa weeye noqodkeenna meeshaan u noqonayno xagga Alla wey, ayadana waa xaq sugan, laa jarama wey. Ta saddexaadee sugane iyadana aan shaki ku jirin waxa weeye kuwa xadgudba oo shirkiga iyo macaasida ku xadgudbaayay keligood inay yihiin dadka naarta gelaya. Saddexda xaqiiqaba waan idiin sheegayaa bule macnaha. Haddii intaa aan idin soo waaniyey oon intaa Fircoon idinka yuraynayo oon intaa si walba idinla hadlay, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, warkaa aan idin leeyahay dib baad ka xusuusan doontaan. Hadalkaygaas iyo waanadaa iyo caqli celintaas maalinkeeda waxa aan idinka digayo markaad ku dhacdaan oo ay idin timaado ayaa dib u xusuusan doontaan war ninkii isaga ahaa warkiisii. Maalinkaasaad xusuusan doontaan buuri. Aniga soo maaha, arrinkayga Ilahay baan u dhiibtay buuri. Wa ufawidu amrii ila Allah. Meeshaa waxaa ka muuqata in loo cagajugleeyey ama khatarba uu galay, soo ma? Maxaa yeele xaaladdaa way xaaladda Ilahay uu ku cararay subxana wa tacala. Arrinkayga Ilaahay baan tala saaran oo Ilaahay baan u dhiibtay oo Ilahay baa ii talinaya wey macana, saas weeyaan. Wayaa qawmi, tolkayow buu yidhi, maa lii maxaa ii sugnaaday, adcuukum xaalo aan idiin yeedhayo ila annajaati, nabadgelyada iyo badbaadada xaggeeda aan idinku yeedhayo, wa tadcuunanii xaalaad iigu yeedhaysaan idinkuna ila annaari, naarta xaggeeda aad iigu yeedhaysaan. Tadcuunanii iigu yeedhaysaan liakfura inaan kufriyo daraaddeed billaahi alle inaan ku kufriyo, wa ushrika aan la wadaajiyo bihi alle maa shay inaan wax la wadaajiyo, shaygaasoo laysa uusan ahaanin lii aniga bihi shaygaasi cilmun, cilmi uusan iigu ahaanin, cilmi uma hayo inuu Ilahay wax la wadaago. Wa ana aniguna adcuukum waxaan idinku yeedhi ila alcasiizi, Allaha qaalibka xaggiisa, alghafaari ee dhaafidda badan, kaa xaggiisaan anna idinku baaqaya, idinkuna meeshaasaad ii wadaan. Laa jarama waxaa xaq ah oo sugan anna maa midka tadcuunanii aad iigu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa inaan caabudo laysa inuusan u ahaanin lahu isaga dacwatun u yeedhidi inaysan u ahaanin, ma uu laha u yeedhid uu khalqiga ugu yeedho cibaadadiisa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, walaa fi laakhirati iyo aakhiratoona dhexdeeda. Maxaa yeele waa dhagaxa jaamidka meesha yaalla wey. Ama waxaad tidhahdaa anna maa midka tadcuunanii aad iigu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa laysa inaysan ahaanin lahu isaga dacwatun ay istijaabatu dacwatin, dacwo ajiibideed, yeedhasho loo yeedhay ajiibideed uma ahaanin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, walaa fi laakhirati iyo aakhira dhexdeeda toona waxba ma qaban karo, yeedhasho loo yeedhay waxba kama qaban karo. Taasi waa xaqiiqa. Waxaa kaloo iyadana yani xaq oo sugan ana maraddanaa noqodkeenna ilallahi xagga allu buu ahaaday, noqodkeennu xagga alluu ahaaday, Ilahay baanu noqonaynaa. Wa ana almusrifiina kuwa xadgudbana hum iyagu asxaabu naari, naarta dadkeeda inay yihiin iyo asxaabtooda, taas ayaa iyaduna xaqiiqada saddexaad ah. Fasatadkuruuna waad xusuusan doontaan maa shayga aquulu aan leeyahay lakum idinka aan idinku leeyahay. Hadalkaas dib buu idinka cadlan doonaa, markaasaadna xusuusan doontaan way macna. Yacni waa hadal la yidhaahdo ruuxa markaad kari weydo oo si walba intaad ugu naxaseexayso dhinac walba kala hadasho, markaad kari weydo ayaa la yidhaahdaa kuwad marka dib baad ka xusuusan doontaa hadalkayga, saas way macna. Wa ufawidu waan bandhigi amrii arrinkayga ilallahi xagga allaan u bandhigiyo Ilahay baan u dhiiban. Ina Allaha alle basiirun midkii arka weeye bilcibaadi addoommada midkii arka wey. Allah subxaana wa tacaala ayuu tala saartay. Allah haddaad tala saaratana inuu ku ilaaliyo soo ma ah? Soo Ilaahay haddaaba tala saarato inuu ku ilaaliyo aynu soo barannay waa ka marka. Fawaqaahu Allahu alle ayaa ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, makrifalkooda xumaanyaalkiisii buu alle ka ilaaliyey. Waxaaqa waxaa degay Biaali fircawna, Fircoon aalkiisii waxaa ku degay suu'u lcadaabi, cadaabka xumaantiisii ama cadaabkii xumaabaa ku degay. Annaaru naartii ayaa yucraduuna loo bandhigayaa, ayaa yucraduuna iyagii la bandhigayaa, calayhaa naarta korkeeda loo bandhigaya, guduwan aroortii iyo wacashiyan galabtiiba. Wa yowma maalinka taquumu ay istaagayso assaacatu, qiyaamadu ay istaagayso oo ay kici, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya, yuqaalu lilkhasanati wey malaa'igta, waxaan dhihi lahaa malaa'igta naarta mas-uulkaa waxaa lagu odhan: adkhiluu geliya aala fircawna, Fircoon aalkiisa isaguna ku jiro, ashadda alcadaabi, cadaabka midka ugu adag geliya la dhihi. Halkaasaa lagu kala baxay. Marka ninkii Ilaahay hadduu tala saartay, Ilaahay subxaana wa tacala waa badbaadiyey. Fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu, maadu waa masdariyo, sayi'aati makrihim wey, makrigoodiiyo shirqoolkii ay sameeyeen, isku daygay isku dalee dhibkiisii Ilaahay waa ka badbaadiyey. See loo badbaadiyey? Allahu aclam, Allahu aclam. Ma Nebi Muusuu raaciyey reer Bani Israa'iil, ma si kaluu u badbaaday? Ilaahay wuxuu sheegay inuu badbaadiyey oo ninkii uu ka badbaaday Fircoon iyo dowladdiisii toona waxba mayna gaadhsiinin. Saas way macnaha. Wahaakadaa haddaad Ilaahay isku xidhoo tala saarato, khatartu intay dooniba ha la ekaatee, Ilahay waa ku badbaadinaya subxana wa tacala. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu, alaysa allahu bikaafin cabdahu. Inagii soo marnay, Ilahay waa kugu filanya, laakiin kalsoonidii adiga ha lagaa helo, iqadii iyo tawakulkii adiga ha lagaa helo, Ilahay subxana wa tacala waa ku badbaadinaya. Wax Ilaahay caajis gelinaya khatartu intay dooni ha dhannaatee, awoodda Ilahay baa ka weyn subxana wa tacala. Meel uu kaa bixiyey, meeluu kaa badbaaday aduu garan maysid macna. Fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu. Isagii marka la badbaadiyey, Fircoon iyo dowladdiisii iyo aalkiisii waxaa ku habsaday oo ku degay cadaabkii xumaa oo macnaha waxa weeye biyihii lagu maansheeyey ah. Hadday saa u tageenoo adduunka dhaafeen, maxay la kulmeen? Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Naartii ayaa la bandhigayaayoo korkooda loo soo bandhigayaa aroortii iyo galabtiiba. Macnaha naarta loo soo bandhigaya maxay tahay? Barzakha. Barzakha waa nolosha u dhaxaysa nolosha aakharo iyo nolosha adduunyada. Xayaatulbarzakh baa la dhahaa. Waa nolosha qubuurta lagu nool yahay wey. Nolosha halkaa markay ku jiraan bay ku cadaaban yihiin. Qubuurta markay ku cadaaban yihiinna halkaasaa waxaa kolba lasoo tusayaa gelinka hore iyo gelinka dambaba, waxaa hortooda la keenayaa cadaabka meeshay ku lahaayeen. Markaasaa la leeyahay ku talagala, arka wakaa halkaasaa idiin diyaarsan. Bandhig baa lagu samaynaya macnaha saas wey. Sida xadiidka nabigeena ka sugan salawatu rabbi waslamu aleyh uu tilmaamayo min xadiidi Ibni Cumar oo Bukhari iyo Muslim ay soo saareen, ina axadakum ida maata curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiyi buu nabi uri sal lay slam. Markuu ruux idinka mida dhinto, galabtii iyo aroortiiba meeshii uu ku lahaa jannada ama naarta ayaa loo soo bandhigayaa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Jannada hadduu gelayana qabrigaa lagu soo tusayaa jannada barwaaqadii uu ku lahaa. Hadduu naarta gelayana isagoo qabriga ku jiraa subaxdiina lasoo tusi, galabtiina waa lasoo tusi. Saas macana. Fircawn iyo aalkiisa halkaasay ku jiraan. Marka maalinta qiyaamadu markay dhacdo, qiyaamadu ay kacdo, waxaa lagu odhanayaa malaa'igta geliya Fircawn aalkiisa cadaabka ugu daran geliya la odhanaya. Soomaalit maxaa yeelay ninkii isweyneeyoo kibray halkaasuu ku dambaynaya macnaha. Ninkaa marka mu'minu aali Fircawn ah waad arkaysaa naseexada iyo wanaagga uu reerkiisii u gudbiyey. Ha laga qaata ama ha laga qaadan waayo, laakiin dadaal intuu bixin karay buu dadaalo, naftiisii u khatar geliyey. Wahaakadaa saasaa la doonayaa ikhlaas iyo si daacadnimo ku jirta ruuxa mu'minkaa diintiisa inuu khatar u galo oo meelo uu naftiisa khatar ku gelayo inuu u tadxiyeeyo inuu Ilaahay kelimadiisa maqashiiyo subxana wa tacala. Hala dilo, haddii lagu dilo soo shahaado ma ah. Fircoon oo ninkaad ogeyd ah, ninka saa ula dooday oo majliskiisii intuu fadhiistay dadkii inuu ka reebto isku dayey, ma nin sahlan ba? Ducaadda dayashaa ugu filan. Ducaaddu inay ku daydaan iyo dadka Ilaahay diintiisa wada ayaa la doonayaa oo meeshani naftaada ha u xilanine tawxiidka reeb, kolley kolley waa dhimane, tawxiid iyo khayr ha lagaa dhaxlo. Saas way macnaha. Wanaaggaasuu ka tegay marka. Fawaqaahu allahu, alla ayaa ilaaliyey ninkii isaga ahaa, sayi'aati maa makaruu, sayi'aati makrihim, dhagartoodii iyo shirqoolkooda xumaantiisii iyo dhibkiis, xumaanyaalkiisii iyo dhibkiisii buu alla ka badbaadiyey subxana wa tacala. Waxaaqa waxaa ku tegey biaali fircawna, Fircoon aalkiisa waxaa ku tegey suu'ul cadaabi, Cadaabka xumaantiisii baa ku tegey ama cadaabkii xumaa. Annaaru naartii ayaa yucraduuna ayaga la bandhigayaa calayha naarta korkeeda, ayagaa la bandhigaya macna ayagaa naar la kaxaynaya, naartii baa la dulgeynaya. Guduwan aroortii iyo wacashiyan galabtiiba. Wa yowma maalinka taquumu ay kacayso assaacatu, saacaddu maalinka ay kacaysana, waxaa lagu odhanaya yuqaalu lilmalaa'ika, malaa'igta waxaa lagu odhanayaa adkhiluu geliya aala fircawna, fircoon aalkiisa, ashadda alcadaabi, cadaabkii ugu adkaa geliya, cadaabkan ugu adag geliya baa la odhanaya macnaha. Khasaarahaasay marka kala kulmeen. Ninkii nin daaqi ah oo xun oo khariban raaca oo daba dhigta oo isaga uun u sacaba tumaayay, akhiiran halkaasuu ku dambeeya. Wuxuu boodboodo oo sacabka garaaco oo waxoogaa jeebka loo geliyo oo shaxaadaba oo intaa uu ku noolaadaba, maalinta ugu dambaysa adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab unbay ku dambaynay. Maxaad faa'iiday marka? Asagiina isma taqaanaan. Waa ka marka Fircoon iyo intii raacsanayd oo doodii dhex marayso. Waid waqti ka sheekay yataxaajuuna ay doodayaan fi naari, naarta dhexeeda ay ku doodayaan, oo fa yaquulu waxay odhanayaan adducafaa'u kuwii ducafada ahaa liladiina kuwii waxay ku odhanayaan istakbaruu iskibriyey, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka tabacan kuwa idin raacsan, ee fahal antum idinku ma tihin muqnuuna kuwa deeqaya cannaa xagganaga nasiiban gabal oo min annaari naarta ka mid ah. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii istakbaruu iskibriyey, innaa anagu kullun dhammaan fiiha naarta dhexeedaynu nahay, waa ku wada jirnaa. Ina allaha allana qad xakama wuu kala xukumay, wuu xukumay bayna alcibaadi addoommada dhexdooda. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii fi nnaari naarta dhexeeda ku sugnaa likhasanati jahannama, jahannamo khasnad hayayaasheedii waxay ku dhaheen udcuu tuuga rabbakum Rabbigiin tuuga, yukhafif ha fududeeye cannaa xagganaga yowman maalin, miqdaara yawmin, maalin qadarkeed ha naga fududeeyo, min alcadaabi shay-an shay ha naga fududeeyo oo min alcadaabi cadaabka ka mid. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen awalam taku soo ma ahayn ta'tiikum miday idiin timid rusulukum rusushiinni bilbayinaati mucjizooyin iyo xujooyin cadcad soomayna idinla imaan. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa, iskaba dhaafay way noo keeneen. Qaaluu markaasay dheheen malaa'igtii, khasanadii waxay dhaheen fadcuu idinku barya, haddaabad saa tihiin dad wax loo weydiiyey ilaahay ma tihiine mana munnidine, idinku u dhawaaqda. Wamaa ducaa'u lkaafiriina gaalada tuugmadooduna ma ahaanin ilaa fii dalaalin luunsanaan iyo lumid iyo yacni khasaaro mooye wax kale ma ahanin wey macana, mid hirgelaysa ma aha. Way murmayaan marka waa la doodaya, waa saynu qur-aanka ka soo barannayo intii israacsanayd oo baatilka isku raacsanaydba madaxdii iyo rayadkii raciyaddii baa doodaya ishaysta. Waid waqti ka sheekeed yataxaajuuna ay doodayaan oo ay murmayaan fi naari naarta dhexeeda ay ku murmayaan. Yaa murmaya? Dacfadii iyo mustakbiriintii, madaxdii hogaamin jirtay iyo kuwii la hogaamin jiro iyagu durbaanka iyo sacabka ku qaybsanaa, labadaasaa is haysta. Fa yaquulu waxay dhaheen adducafaa'u kuwii daciifiinta ahaa. Kuwii daciifiintaha waxaa loo leeyahay waa dadka daciifiinta la liitee layska wato ee mar walba la duubsada iyagu caqligooda aan ku soconin, durbaanka uun ku filan oo garaaca. Adducafaa'u waxay yidhahdeen liladiina kuwii waxay ku dhaheen istakbaruu iskibriyey oo madaxdoodii ah, waxay ku yidhahdeen innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka tabacan kuwa raacsan, waa jamcu taabic, idinkaanu idin raacsanaynoo adduunka idin daba joognayoo taageeradiinna iyo sacabkiinaanu ku qaybsanayn. Ee fa hal antum idinku ma tihin muqnuuna kuwa deeqaya cannaa xagganaga nasiiban gabal oo min annaari naarta ka mid, naartan wax ka mida ma naga qaban kartaan? Ilan shalay idinkaanu idinsla soconno, maslaxadiinaanu ka shaqaynayno, intaa waan yani hawshiinaanu haynay, ciidamaanu idiin ahayn, askartiinaanu ahayn, raciyad baan idiin ahayn, maanta wax nala qabto oo cadaabkan wuxuu naga qaada, niman wax naga qaadi kara ma tihin. Jawaabtu maxay tahay? Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa istakbaruu iskibriye oo madaxdiiya waxay dhaheen innaa anagu kullun dhammaan, innaa inagu ama anagu kullun dhammaanteen fiiha naarta dhexdaynu nahay. Yani waxa weeyaan haddaynu ku wada jirnaba haddaanu wax qaban karno soo annagu maanaa iska badbaadinay, haddaanu cadaabka qayb ka mida idinka badbaadin karno annagaaba dhex joog ku dhex jirnee soo taannada maanaa wax ka qabanay. Innaa anagu kullun dhammaan fiihaa naarta dhexdaynu ku jirnaa.
Taanadii baa yaa nasaabatay oo waxba ka qaban weyne oo cadaabkii baan iska baajin weyne, idinka maxaan idinla qaban karnaa? Ina Allaha allana qad xakama, wuu xukumay, bayna alcibaadi, addoommada dhexooda wuu xukumay. Waxay ka wadaan cadaabkii waa la qaybiyey. Ina Allaha qad xakama bayna, ama waa hadal madax bannaan ama hadalkoodii oo dhammaystirkiisa u yahay, oo Ilaahay addoommadii waa kala xukumayoo innagana xugum waxaa inugu soo hagaagay cadaabkan aynu ku jirno. Ee niman yaho calaacalka inaga daayo, ha eedeynta inaga daayo, xugum dhacay wey, waxba lagaga noqon maayo wey macnaha. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii fi naari, naarta dhexeeda ahaa, kuwa naarta ku jira ayaa iyagu markay intay dhawaaqaan oy calaacalaan oy si walba u hadlaan, Ilaahay ku yidhaahdo ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naarta ku fogaada hana ila hadlina, bay markaa malaa'igta isku sii daynayaan. Warba niman yaho malaa'igta aynu Ilahay u dirsanno. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii fi nnaari, naarta dhexeeda ku sugnaa, likhazanati jahannama, jahannama malaa'igta khasnadaheeda haya oo waardiga ka ah oo u xil saaran baa waxay ku dhaheen udcuu, tuuga, rabbakum, Rabbigiin tuuga oo barya, yukhafif, ha fududeeye, cannaa, xagganaga, yawman, maalin, maalin qadarkeeda, shay-an, shay ha naga fududeeyo oo min alcadaabi, cadaabka ka mid. Maalin keliya qiyaasteeda hana laga saaro ma ah, maxaa yeele taa inaynu suuroobi karin waa ogyihi, laakiin waxay codsanayaan bal qiyaas maalin qiyaasteeda waxoogaa waxna laga fududeeyey bay leeyihin. Maxay dhaheen marka khasanadii? Qaaluu waxay yidhahdeen khasanadii awalam takun, miyaysan ahayn, ta'tiikum, miday idiin timid, rusulukum, rusushiini, bilbayinaati, mucjizooyinkii cadcaddaa somayna idinla imaanin? Qaaluu waxay dhaheen balaa, iskaba dhaafe, way noola yimaadeen. Mar hadday idinla yimaadeen maxaad samayseen? Waan diidnay wey, waa naloo keenay laakiin annagaa diidno, khaldannay. Qaaluu waxay yidhahdeen khasanadii fadcuu, idinku barya. Marka dad Ilaahay la horgeyn kara ma tiidin. Adigu nin ijraamka meeshii ugu dambaysay ka gaadhay haddaad tidhahdo waan u ergeynaya, ergadaada soo lasoo tuuri maayo. Ya yacni ruux waxoogaa arrintiisa waxoogaa isagu isa soo qaaday, isa soo kabay oo iimaan iyo bal waxoogaa la yimid oo kabma yar u baahan, kabma u baahan baa loo ergeeyaay oo Ilaahay loola hadlaa. Laakiin gaal gaalnimo kusoo dhintay oo meeshii ugu hoosaysay jooga yaan soo qaadahaya, ma war soconaya? Kaasoo kale Ilahay lama horgeeyo subxana wa tacala. Malaa'igtii waa ka cudur daartay marka. Qaaluu waxay yidhahdeen fadcuu, idinku barya, u yeedha idinku. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadooduna ma ahaanin iyo yeedhashadoodu, ilaa fii dalaalin, tegitaan iyo luunsanaan iyo khasaare dhexdii mooye wax kale ma ahan. Yacni la yeeli maayo, waxba loogu qaban maayo wey macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.